Soo dhawaad saaxiibada ku xiran channelkeena Sheekaawi. Waa mar kaliya saaxiibkeena Sheekaawi. Maantana waxaa idiin wadaa seasonkii labaad ee animigii Geesiga Gaashaanka. Dhab ahaantiina seasonkan wuu ka xamaasad badan yahay seasonka horuu soo aragnay. Intaas kadib ugu dambeyn waxaan gaarnay 30,000. Arrinkaasna adinka ayaa laidinkaga mahadcelinayaa oo la'aantiina halkaan maan soo gaareen. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaas kadib inaan hordhac kusii dheeraada ma rabaa, xalqadeena maanta hore ka bilaabano. Seasonkana labaad wuxuu ku bilaabanayaa Naofumi oo wata shaqadiisa, oo weli wuxuu wadaa dhismaha dowladda cusub, taasoo dhisayay dadkii ay kasoo jeeda Raphtalia. Waxay noqotaba ugu dambeyn uu soo celinayaa dowladdii, ciidan adag oo difaaca ayuuna u dhisayaa, noloshana si tartiib tartiib ayuu soo laabanaysaa. Ciidankan wuxuu hogaamiye ugu dhigayaa qoftan, waxaana lagu magacaabaa Ligler Siato. Dhinaca kale geeska magaalada ayagana waxaa jooga koox kale. Kooxdaasna waxaa tababaraysa maamadii aan kusoo aragnay seasonkii koobaad. Xilligan waxay tababaraysa wiil iyo gabar meesha joogay. Gabadhan waxay ka mid ahayd ciidankii geesiga seefta, balse uu iska soo buriyaa soo u arkayay tan inaysan faa'iido lahayn. Markaas kadibna Naofumi ayaa arkay, wuxuuna go'aansaday inuu tababarto asigana uu kusoo darsado kooxdiisa. Markaas kadibna duqdan ayuu keenay, duqdanna aad ayay u tababartay, balse saasoo tahay gabadhani maysan ahayn mid isticmaali karta awoodeeda khaaska, oo waxaa ku jirta cabsi dabiici ah. Waxay noqotaa maalin iyagoo dhammaantooda hal meel wada joogo, waxaa hal mar samada kasoo muuqanaya bahalo duulayo, kuwaasoo sidii kabileyda camal ah, laakiin ka waaweyn kabileyda. Waxay noqotaa bahalada ayagoo aad u fara badan waxay weerarayaan shacabkii degnaa magaalada, balse intaysan waxyeelo geysanba waxaa goobta imaanaya tiimkii Naofumi. Markiibana ayagoo dhoola cadeynaya waxay badbaadin u fidinayaan shacabka. Ugu dambeynna bahalada isla ayaga ayaa soo gabagabaynayo, qaarkay dileen maahine qaarka kalena goobta ayay iskaga cararayaan. Naofumi iyo kooxdu hadday la joogaan waqti dambe ayay goobta imaanayaan, maadaama meesha wax ka dhaceen ay ka fogaayeen. Waxay noqotaba Naofumi hal su'aal ayuu isweydiinaya, taasoo ah halka ay ka yimaadeen bahaladan iyo sababta halkan u joogaan, maadaama xilligii muujada uu hadda dhow dhammaaday. Midda xigtana waqti aad u fara badan uu ka dhiman yahay. Kaaga sii daran, bahaladan maaha bahaladii la arkaya markay muujadaha soo baxaan, waa bahala ayaga dhan ka duwan bahaladii hore. Naofumina markiiba wuxuu isticmaalayaa haraadiga bahaladii, markaasna wuxuu gelinayaa gaashaankiisa, balse wuu arki weynayaa calaamad muujinaysa bahaladan inay ka yimaadeen muujadaha. Balse waxaa ka yaabinaysa markii calaamad baluuga ay kasoo baxdo hortiisa, taasoo haddana dhexda ugu sii qoran tahay lambar 7. Ugu dambeynna wax fasiraada uu u weynayaa arrinkaas. Warkana si degdeg wuxuu ugu fidayaa magaalada ilaa uu warka gaara boqortooyada. Boqoradana markiiba wuxuu iskugu wacaysaa afarta geesi. Geesiyaashan dhammaantood hal meel ay iskugu imaanayaan, ayagoo diyaar u ah wax walba boqoradda sheegtay inay qaataan. Boqoradana markiiba waxay ku leedahay, waxaan maqlay inay magaalada soo weerareen bahalo la yaab leh, haddaba arrinkaas ma la kulanteen dhammaantiina, mise qaar adinkeeda ka mida keliya ayaa la kulma bahaladaas? Geesiyaashana markiiba waxay leeyihiin, dhammaanteena waan la wada kulannay, bahaladaasna waxay ahaan bahalo anaga nagu cusub oo noocaas oo kaleento hore uma arkin weligay. Boqoradana markay intaas maqasho waxay ku leedahay, haddaba geesiyaalow, sida wax u malaysiin uma jiraan, si fiican ii dhegeysta. Waxaa jirta ruux aad u weyn oo shar badan, xilligaana ruuxdaas waxay ku jirtaa diidiin jirkiisa. Diidiinkaas markay jirkiisa gashana wuxuu bedeshay mid bahal ah, jirkiisana wuxuu u koray si ka baxsan sida dabiiciga ah. Waxay noqotaba diidiinka wuxuu noolaa kumanaan sano, qarni walbana hal mar ayuu soo baxaa. Mar walba oo soo baxan wuxuu dudumiyaa magaalooyin, xataa wuxuu dhulka la simaa boqortooyin kumanaan sano jiray, isagoo ka faa'iidaysanaya jirkiisa aadka u weyn. Haddana waxaa la joogaa xilligii uu soo kici lahay, oo bahalka muddo qarniya muusan soo kicin. In xilligiisa la gaaran waxaa lagu ogaanayaa bahaladii maanta soo weeraray magaalada. Haddaba ogaada afartiinan geesi in laydinka rabo bahalkaas inaad ka hortagtaan. Markii boqoradda intaas dhahda, isla markii waxaa istaagaya saddexdii geesi ee kale, waxayna iska soo jarayaan, anaga taas shaqadeena maaha, anaga caalamkan waxaa u maana keliya inaan la dagaalana mawjadaha, balse inaan la dagaalana bahal ama ruux habaarna noogulama talagelin. Sidaas awgeed adinkiisa xaliya ayay ku leeyihiin. Ugu dambeyna saddexdooda goobta ay iskaga tagayeen, ayagoo diiday inay caawiyaan boqortooyada, halka Naofumi asigoo goobtiisa ka dhaqaaqaynin. Ugu dambeyn asigan wuxuu go'aansanayaa inuu difaaco boqortooyada, sidaasna wuxuu ku aqbalayaa codsiga ay soo jeedisa boqoradda, kaasoo ahaa in la difaaco boqortooyada. Wuxuuna ku leeyahay, xataa haddaa keligii ahay waxaan u horayaa nafteeda oo dhan sida u difaaci lahaa boqortooyadii wacataaniga. Markiibana Naofumi wuxuu imaanayaa dukaankii hubka, isla markiina wuxuu hubeynayaa saaxiibadiisa ama tiimkiisa, isigoo niyadda ku haya inuu geli doono dagaal uu keli u yahay, dagaal natiijadiisa ay noqon karta dhimasho, maadaama waxa la dagaalamaya ay yihiin ruux habaaran, taasoo haddana habaar kusii darsata weynaan awoodana tiimka Naofumi oo dhan inay hal sakan kusoo gabagabayso. Waxay noqotaba tiimka Naofumi si adag ayay isku diyaarinayaan, xataa gabadhii uu mar dhow tiimka kusoo diray wuxuu marinayaa lacnad, taasoo saamaxaysa inuu ayada dhan kontaroolo, sidoo kale awoodeeda uu xukumo. Xataa ayada midaas dan ayay ugu jirtay oo awoodeeda ayaa sidaas ku zaa'idaysay. Waxay noqotaba tiimkii Naofumi ay soo baxayaan, safar aad u dheer ayayna soo galayaan, ayagoo kasoo baxay magaaladii boqoradda ka talinaysay, soona aadaya goobta dhabta uu jooga bahalka ruuxda abaarani ku jirto. Maalmo ay soo socdeen kadibna waxay wadada kula kulmayaan dad kasoo socda meesha u socdaan ayaga. Haddii aan si kale kugu sheego, waxay la kulmayaan dad kasoo qaxay meesha u socdaan Naofumi iyo tiimkiisa. Yacni dadkan waxay kasoo qaxeen meeshuu joogo bahalka. Naofumina dadkii ayuu xoogaa yar warwareysanaya. Dadkana markaas waxay Naofumi u sheegayaan warkii ugu naxdinta badnaa uu maqla abid, xataa anaga waa warkii ugu murugada badnaa ee aan maqalna abid, oo waxay ku leeyihiin Naofumi. Ugu dambeyn bahalkii waa uu soo kacay, balse nasiib xumo markaas waxaa goobta joogay saddex geesi. Geesiyaashii bahalkan waxaa dhex maray dagaal aanan inaba caadi ahayn. Bahalkana maadaama xajmigiisu uu aad u weynaa wuxuu burburay magaalo dhan. Saddexda geesina magaaladaas ayay ku jireen, naftoodana goobta way ka badbaadi waayeen. Ugu dambeyn halkaas ayay ku dhinteen. Macquul maaha, geesiyaashii dhammaa miyaa dhintay? Naofumi markuu hadalka.
Markaas maqla aad ayuu ugu naxayaa. Markiibana Fiila ayuu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: "Fadlan si degdeg ula xiriir Victoria, weydiin ina waxaa hadda maqalnay ay run yihiin iyo in kale." Haddaba haddii aadan aqoonin qoftaan ka hadlayo, aan ku xasuusiyo, qoftaas waxaa lagu magacaabaa Victoria, waxaana kusoo aragnay seasonka koobaad dhammaadkiisa, waana boqorada ugu awoodda badan fiilooyinka oo dhan. Waxay noqotaba waxay tiim ku xaqiijinaysaa saddexda gees inay nool yihiin. Markaasna jawiga cabsi cabsida ah wuu degayaa, balse hal su'aal ayaa meesha taalo: sidee Fiila ula xiriirta boqorada fiilooyinka oo dhan, taasoo joogta magaalada hadda joogaan maahan magaalo kale? Haddaba jawaabtuu fudud iga dhegeyso. Fiila markay u baahan tahay inay la xiriirto boqoradeeda, waxay adeegsanaysaa keliya tin ku taalla foolkeeda. Markaasna waxay si toos ula xiriiraysaa boqoradeeda, waxayna ula hadlaysaa sidii inay is hortaagayiin camal. Haddaba inaa fahantay oo malaynaya hadalkayga. Haddaba aan usoo laabana xalqadeena. Kadib xaqiijintii, Naofumi tiimkiisa waxay imaanayaan goobtii uu joogo baalka. Halkaasna waxay ku arkayaan kumanaan qof oo meesha iskaga qaxayo. Markiiba waxay isku dayayaan inay dadka wareystaan, balse isla daqiiqadaas waxaa goobta soo gaaraya bahaladii aan kusoo arkayn xalqada bilowgeeda, balse markaan way ka tira badan yihiin markii hore. Waxaana markaan la socda bahalo kale oo ayagii ka duwan. Jawigu wuxuu markale isku bedelayaa mid cabsi ah. Bahaladana meel walba ayay ka imaanayeen, cirka, dhulka, intaba way ka imaanayeen, ayagoo si toos u weeraraya shacabkii goobta ku sugnaa. Naofumina markiiba xaaladda ayuu qiimeynaya, kadibna fikir ayaa kusoo dhacayo. Isla markiina tiimkiisa ayuu kala qaybinayaa. Isiga wuxuu difaacayaa kuwa u baahan difaac, halka Fiila iyadan uu ku amraya inay weerarto bahalada duulaya iyadoo adeegsanaysa dabeesheeda. Sidoo kalena Raftaaliya wuxuu ku amrayaa kuwa dhulka jooga inay layso, halka gabadha ugu dambeysa iyadan uu ku amraya inay dadka u tilmaamto waddo amniya, taas ay kaga badbaadi karaan bahalada. Inkastoo dadka ay meesha ka dadgureeyeen, waxay awoodi weynayaan bahalada inay ka adkaadaan, oo bahaladu way sii badanayeen oo keliya. Markaasna fikradda ayaa kusoo dhacaysa mar kale Naofumi, wuxuuna markaas adeegsanayaa gaashaanka habawga. Markaasna wuxuu awoodayaa bahalada oo dhan inuu kasoo fogeeyo goobtay joogeen dadka, dhammaantoodana hal goob ayuu iskugu keenaya. Markaasna wuxuu si geesinimo lagu adeegsanayaa gaashaanka carada. Ugu dambeynna awooddii gaashaankaas ayuu adeegsanayaa. Hal marna goobtii uu joogo dhan ayaa qarxiiso. Qaraxaasna waxaa ku dhimanaya dhammaan bahaladii goobta joogay. Naofumina fikirkaas uu u shaqaynayaa, oo sidaas wuxuu ugu badinayaa dhammaan bahaladii goobta joogay. Balse markaas waxaa soo muuqanaysa gabar la yaab leh. Markiibana waxay leedahay: "Dhab ahaantii adigu waa soo maha geesiga gaashaanka, fadlan ma soo dhammayn kartaa arrinkan? Waxaan kaa doonayaa in anigii dishay." Naofumi iyo tiimkiisana indhahayay taagayaan, balse daqiiqadaas hal mar goobta dhan waxaa isqabsanaya qayli. Gabadhii hadday hadlaysana si lama filaan ayuu u mirqaysaa. Markaas kadib boqortooyooyinkii caalamka jira oo dhan shir degdeg ayuu u fariisanayaan. Shirkaasna waxaa qayb ka ahaa Naofumi boqoradiisa. Markiibana boqor ka mid a boqorihii meesha jooga ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Bahalkii aadka u weynaa waa uu soo kacay ugu dambeyn, dhaqaaqiisana waxaa ka dhiman keliya 3 maalin. Maalin hadda ayaa lagu jiraa, 2 maalin keliya ayaana noo dhiman. Bahalkaasna sidaa ogtiin hadduu hal mar soo dhaqaaqo wuxuu burburinayaa caalamka oo dhan, waana bahal aqli badan oo mar walba bahalkan dhaqaaqayo wuxuu dhaqaaqaa dhinacay dadka ka jiraan ama ay dadka degan yihiin, asigoo keliya doonaya inuu wax burburiyo. Hadda talow maxaan samaynaa?" Markiibana boqor kale ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Waa inaan dhammaantiin iskaashanaa, kadibna ciidan adag halkaas u dirnaa si ay bahalkaas halkaas ugu soo gabagabeeyaan beentuu soo dhaqaaqeen." Balse markiiba boqorka waxaa loogu jawaabayaa: "Qarniyo aad u fara badan ka hor, boqortooyo aad u awood badneed ayaa u dirtay cudud ciidan oo dhammaystiran si ay usoo gabagabeeyaan bahalkaas intuusan soo gaarin boqortooyadooda, laakiin gebi ahaantoodaba waa la baabi'iyey. Ciidankiina hal mid oo ka mid ah oo soo laabtay ma laha." Dhacdadaasna waxaa anaga hadartaa noo cadaynaysaa ciidan caadi inaysan xaba ka taraynin bahalkan, oo waxaa si dhab ugu baahannaha geesiyaasha afarta ah, oo afartooda keliya ayaa ka adkaan kara bahalkan. Isla waqtigaas Naofumi asigana uu hadlaya, wuxuu leeyahay: "Afarta ah ka sheekeynaysiin waa maxay? Halkan aniga keliya ayaa joogo, saddexdii kalena waa idiin gembiyeyna. Meesha la imaado qorshe aan kula dagaalami karno bahalkaas." Boqoradan markaas isku laabanayaan, kadibna waxay leeyihiin: "Haddaba haddii sidaas tahay waa inaa adeegsanaa toddobada geesi." Naofumina markiiba wuxuu leeyahay: "Waa kuma toddobada geesi?" Oo Naofumi hore muusan u maqlinba toddobada la sheegayo. Markiibana waxaa lagu leeyahay: "Waa toddoba geesi, kuwaasoo isticmaala toddoba hub oo aad u awood badan. Qaarkood waxaa laga keenay caalam kale, halka qaarka kale caalamkan laga doortay, iyadoo lagu dooranayo awoodooda iyo xirfadooda dagaalka." Naofumina markaas wuxuu leeyahay: "Waxay yihiin iyo waxay noqotaba, anaga waxaa si degdeg ugu baahanahay caawimaad." Markuu intaas dhaho, hal mar waxaa albaab ka soo galay gabadhii aan hadda soo arkaynay. Markaasna gabadhii soo gashay waxay leedahay: "Magacaygu waa Ost. Dhab ahaantii anigu ma ihi bini'aadan caadi ah. Anigu waxaan ahay bahal uu sameeyey ruuxda diidiinka, oo anigu waxaan u shaqeeyaa ruuxda diidiinka. Shaqadeydana waa inaan soo aruuriyaa kumanaan ruuxyo ah. Si aan u helo kumanaan ruuxna waxaan dilaa kumanaan qof. Waxaan abuuraa dagaalo aad u waaweyn oo ka dhexeeya boqortooyooyinka. Dagaaladaas markay dhacaan kumanaan qof ayaa ku dhimanayo. Dadkaas markay dhintaana ruuxdooda ayaan la wareegayaa. Markaasna waxaa si toos ugu geynayaa diidiinka. Isagana markaas wuxuu ka helayaa energy aad u fara badan. Markaas kadibna awooddaas wuxuu ku joojinayaa mawjadaha. Haddaba aan warka idiin soo koobo. Anigu ma ihi qof bini'aadan ah. Waxaan ahay qof uu sameeyey bahalkaas, shaqadiisuna ay tahay soo aruurinta ruuxyada bani'aadanka. Waxaana mararka qaarkood adeegsadaa bahallo, kuwaasoo bani'aadanka dilaya, kadibna ruuxdooda ii keenayo. Waxay noqotaba hadda arrinkaas uma imaanin halkan. Halkan waxaa u joogaa inaad soo gebagabaysaan arrinkaas oo dhan. Qaas ahaan Naofumi waxaan doonayaa inuu arrinkaas soo gebagabeeyo. Sidaad ogtihiin, mardhow waxaa soo kici doona bahalka, maadaama muddo qarni uusan helin ruux ku filan. Wuxuu aadi doonaa magaalooyin waaweyn, halkaas ayuuna ku burburin doonaa. Balse saasoo tahay markaani way ka duwantaa mararkii hore. Markaani qof ayaa xakameynaya bahalkan, kaasoo ku qasbaya gebi ahaanba inuu caalamkan burburiyo si aysan Muujadaha marka lagu soo laaban caalamkan. Anigana midaas ma doonayo. Inkastoo jirkayga bahal yahayna, haddana ma doonayo bani'aadanka oo dhan in la baabi'iyo. Sidaas ogeed Naafum, waxaan kaa doonayaa bahalkaas inaad dishid intuusan dadka baabi'in oo dhan. Naafumina markiiba wuxuu leeyahay, haddaba maxaan samaynaa si aan bahalkan uga hortagno inuu geysto burbur aad u fara badan? Gabadhana markaas waxay leedahay, waxaa idiin sheegayaa laba shay taasoo idinka saacidaysa bahalkan aad ka hortagtaan kadibna aad dishaan. Midda koowaad, bahalkan markii uu soo baxo isla markii wuxuu hore ka aadayaa meesha ugu badan ay dadku joogaan. Taasna waxaan u malaynayaa badankiin inaa ogtihiin. Macluumaadka labaadna waa bahalkan keliya inuu ka dhimanayo qoorta, oo markii qoorta laga jaray keliya ayuu dhimanaya, halka jirka intiisa kaleenta wax walbo lagu dhufto uusan ka dhimanaynin. Markii intaas dhahda, markiiba waxaa hadlaya mid ka mid a boqoradii meesha fadhiyey, wuxuuna leeyahay, marba haddii sidaas tahay, marka hore adiga ayaan qoorta kaa jaraynaa, maadaama markaadii horeba caawinaysa bahalka. Gabadhana markaas waxay leedahay, horta waa fikir fiican, laakiin ogaada haddii aad anigii dishan inuusan bahalka dhimanaynin. Markaas saas u dhintana, markiiba waxaa soo baxay mid kaleenta oo anigii sii awood badan. Markaasna waxaa laga yaabaaba qofkaas inuu noqdo qof daacad weya bahalka. Ee haddaba inta aniga haysataan iga faa'iidaysta. Boqoradana markay intaas maqlaan, markiiba waxay go'aansanayaan qoftan inaysan iska dheeraynin. Markiibana waxay dejinayaan qodada dagaalka. Mid wuxuu leeyahay, aniga waxaan keenayaa ciidanka fardaha. Mid kalena wuxuu leeyahay, aniguna waxaan keenayaa ciidanka dhulka dagaalami doono. Halka mid kale asigana uu leeyahay, anigana waxaan keeni doonaa ciidanka ridi doono hubka culus, kuwaasoo bahalka ka weerari doono kor. Naofumina arrinkaas uu ku waafaqayaa boqorada. Habeenkii markii la gaaran, Naofumi wuxuu imaanayaa Raftaaliya. Markaasna wuxuu sheegayaa wax walba oo shirka dhexdiisa ku qabsaday iyo in ugu dambeyn lagu heshiiyey in dagaal la gala bahalada. Ugu dambeyn Raftaaliya wuxuu ku dalbanayaa in tiimkiisa si adigu diyaariso, maadaama beri subax xalisaydii la geli doono dagaal. Raftaaliyaan isla markii hore ay ka aqbalaysaa dalabka Naofumi. Subaxii xiga markii la gaaro, qof walba wuxuu isku soo diyaarinayaa dagaal, maadaama maanta ay ku beegneed maalintii uu dhaqaaqa samayn lahaa bahalka. Boqortooyo walbana waxay soo diraysaa ciidan gaar ah, kuwaasoo diyaar u ah inay halkan ku dhintaan ama ay guulaystaan. Qof walba wuxuu soo macsalaamaynayaa qaraabadiisa, wuxuu soo macsalaamaynayaa walaalkiisa iyo hooyadiisa. Kii xaas lahayna wuxuu soo macsalaamaynayaa xaaskiisa iyo carruurtiisa, wuxuuna si qalbiyan ah u soo aadayaa goobta dagaalka. Ciidanka gaadiidka iyo ciidanka lugta labadoodaba way isdiyaarinayaan, waxayna diyaar u yihiin amar walboo la siiyay inay fuliyaan. Sidoo kale ciidanka jugta culus way isdiyaarinayaan, qalabkooda dagaalkana waxay saaranayaan buuraha korkooda. Ayagana waxay diyaar u yihiin hal amar oo la siiyo keliya. Sidoo kalena ay loobin ciidanka sixirka, ayagana way isdiyaarinayaan oo waxay diyaar u yihiin sixir inay ku kaalmeeyaan dagaalka. Sidoo kalena waxaa diyaaray ciidankii la dagaalami lahaa baaladii bibiibay, kuwaasoo ayagana isticmaalaya fallaaraha. Maalintaasoo dhanna goobtaas ayay joogayaan, balse bahalkii maalintaas ma sameynaya wax dhaqdhaqaaqa. Inkasta ay ahayd maalintii uu dhaqaaqi lahaa, laakiin haddana ma dhaqaaqayo. Tanna waxay mar kale muujinaysaa arrin shaki leh. Waxay noqotaba habeenkaas halkaas ayay saldhig ka dhiganayaan, halkaas ayayna iska jiifanayaan habeenkaas. Naafumin inta habeenkaas lagu jiro wuxuu waqti la qaadanayaa tiimkiisa, kuwaasoo markaan ka kooban ilaa lix. Laakiin intay meesha joogaan, hal mar goobta dhan waxaa isqabsanaysa qayli, taasoo dhagaha bani'aadanka aysan u dulqaadan karin. Qaylidaasna waxay caddeen u ahayd inuu ugu dambeyn bahalka dhaqaaqay. Maalintii xigta markii la gaaro, hal mar jawigu wuxuu isku bedelayaa ceeryaamo. Markaana hawada waxaas wada qabsanaya bahalowda duulayo. Diidiinkii aadka u weynaan ugu dambeyn dhaqaaq ayuu sameynaya, wuxuuna soo aadaya xaggaas ay ciidanka goobta ku sugan yihiin, oo halkay ciidanka joogaan waxaa jooga kumanaan qof. Bahalkana saa hore usoo sheegna keliya wuxuu aadaa meelaha dadka badan ay joogaan. Markiibana war degdeg waxaa loo geynayaa boqorada, waxaana loo sheegayaa ugu dambeyn inuu bahalkii dhaqaaqay. Ayagana markiiba ciidanka ayay amar siinayaan. Amarkan isla markii wuxuu si degdeg ugu imaanayaa Naofumi iyo tiimkiisa. Isigana markiiba ciidankii dagaalka gelaya ayuu soo hormaraya. Ciidankana markay arkaan inuu geesii gaashaan ka garab dagaalamaya, xamaasada ayaa gelayso. Markiibana dagaalka ayay qalbi u yeelanayaan. Kii xoogaa murug ku jirteen wuxuu isleeyay marba hadduu geesii gaashaan kula joogo wax dhibaato kuma soo gaarayaan. Isla daqiiqadaas hal mar kumanaanba hal oo biibaya ayaa dhinacooda soo cararaya. Naofumina markiiba bahaladaas uu leexiyay ciidanka fardooleyda wuxuu adeegsanayaa gaashaanka abawga. Markiibana bahaladii jihadii ku socdeen maalin jiha kale ayuu u diraya. Ugu dambeynna goob cayiman ayuu geynayaa bahalada oo dhan. Markaasna naagtii la socda tiimka ayaa adeegsanaysa awoodeeda, iyadoo weliba dhehaysa, haddii aan aniga ahay bahalka ma macnaha inaan bahalada caawinayo. Markiibana iyadoo awoodeeda isticmaalaysa waxay baabi'inaysaa kumanaan bahalla ah, maadaama awalkeeda horeba bahaladani maamuli jirtay. Sidaasna bahalada waxaa u dhimanaya kumanaan bahalo oo biibaayay. Tiimka Naofumina markiiba waxay dhamaystirayeen intay goobta kaaga dhawey. Qof walbana wuxuu laaynayaa bahal walba oo awoodiisa ay gaarto. Dhinaca kale ciidanka fardooleyda ayagan waxay go'aansanayeen inay bahalka sira ku dhigaan. Markiibana dhammaantood waxay galayaan xariiq aad u dheer, ayagu dhammaantood isku daba feelayo. Markaasna waxay marayaan luuq cariiriya oo u dhexeeya laba buurood. Bahalkana ciidanka ayuu soo daba raacaya. Ugu dambeynna sariiqdii loo dhigay ayuu galaya, oo labada buurood ayuu dhexda u istaagaya. Maadaama uu aad u weyn yahayna wuxuu awood u weynaya inuu goobtiisa kaga baxsado, balse saasoo tahay halkii dhaqaaq uu sameeyo wuxuu ku burburinayay qayb ka mid a buurta, wuxuuna sidaas halis ku gelinayay ciidankii saarnaa buurta. Halka ciidanka ayagana bahalka maadaama uu sir ku jiro ay weerarayaan, waxayna goob walba ka gelinayaan seefe iyo waramo, balse bahalka maaha mid ka dhimanaya goobahaas. Markaasna ciidanka shaxda ayay bedelayaan, goobtana waxaa la keenayaa ciidanka ridhoobka culus. Markiibana ciidankii cusub oo ciidankii hore caawimaad ka helay waxay bahalka ka weerarayaan qoorta. Bahalkana maadaama qoorta ka jilcana xanuun aad u daran ayuu dareemaya. Markaasna wuxuu burbur u geysanayaa dhammaan goobihii ay saarnaayeen ciidanka. Halkaasna ciidanka waxaa kaga dhimanaya kumanaan ciidana. Bahalkana maadaama uu xanaaqsanaa wuxuu u dhaqaaqayaa si waaliya, maadaama uu aad u weyn yahayna dhaqaaqiisoo keliya waxaa ku dhimanaya kumanaan qof. Balse daqiiqadaas hogaamiye ka mid hogaamiyayaasha hogaaminaya ciidanka ayaa naftiisa u horeeyay dadka kale, isigoo dhahaya qof kale inuu dhinto xaquma lahan. Markiibana wuxuu qarxinayaa goobtii yareed uu ku jiray bahalka. Bahalkana qaraxaas waxaa kasoo gaaraya dhibaato ama dhaawac, wuxuuna markaas wixii ka dambeeyay awoodi weynaya inuu dhaqaaqo. Balse ma kula tahay inuu sidaas ku joojinayay dilka Uu geysanaya bini'aadanka. May wallah, dagaalka saxda ah hadda ayuu bilowday. Markiibana bahalka korkiisa wuxuu kasoo saarayaa shay iftiimaya, kuwaasoo samaysan sidii warankii camal. Markiibana bahaladii wuxuu ku weerarayaa ciidankii kaag dhawaay. Goob walba oo bani'aadan ku sugan yahayna sidii roobka camal ayay ugu daadanayaan. Waxuu kula yaabka badan ayaana ahaa qofkii uu waxaan ku dhacay inuu qarsoomaya hal mar, halka qaar kale ayagan uu kasoo gaaray dhaawac aad u daran. Ugu dambeyn ayagoo goobtooda joogayay si degdeg ugu dhimanayeen dhaawacaas, oo bahalkan hubku hadartan adeegsanaya wuxuu ahaa mid sumaysan. Kumanaan ciidan ayuuna sidaas ku dilay. Saaxiibo badan waxay sidaas ku weynayaan saaxiibadii ugu dhawaa ay lahaayeen. Xataa weerarku wuxuu gaarayaa tiimkii Naofumi, balse Naofumi ayaa gaashankiisa ku ilaalinayay tiimkiisa. Sidoo kalena wuxuu badbaadinayaa koox kale inta u dhowey, kuwaasoo ayagana kusoo socdeen gantaaladii uu bahalka soo weeraray. Balse markaas musiibo kale ayaa soo dhalanayso. Waxaa dhulka soo baxaya bahal kaleento aad u weyn, kaasoo leh weji xayawaan, balse xayawaanka dabiiciga ee la yaqaana ka jir weyn. Marka ugu horreysa ishaada ku dhacdan waxaad u malaynaysaa saddex xayawaan oo isku dhex nool. Qaabku u samaysan yahay jirkiisa markaad aragto awgeed, waxay noqotay bahalka intuusan dhibaato geysan buu laga takhalusaya. Waxaa awoodeeda u isticmaalaysa mar kale gabadhii la socotay Naofumi, taasoo asalkeeda ayada xataa ka imaata bahalladan. Naofumina markaas fikrada ayaa kusoo dhacayso. Markiibana tiimkiisa ayuu soo wadanaya, kadibna wuxuu soo aadayay xaggaasii bahalka diidiinka meeshuu joogay. Dhinaca kale boqorada ayagana ayagoo meeshooda jooga ayaa war walba loo keenayay. Warka degdegaana daqiiqad daqiiqad ayuu u imaanayay, ilaa ugu dambeyn loo sheegay Naofumi inuu sameyn rabo arrin la yaab leh, maadaama markaan u cararay xaggaasii bahalka. Dhinaca kale ciidankii sixirka waxay sameynayaan sixir. Markiibana awooddii sixirka ay sameeyeen ayagoo ka faa'iidaysanaya waxay dhaawac u geysanayaan bahalka, ayagoo weliba dhaawac daran ka gaarsiinaya qoorta. Naofumina markaasuu isbedelaya fikirkiisii, wuxuuna go'aansanayaa godka iyo qodan saaxiriintaas inuu ka faa'iidaysto. Markiibana tiimkiisa wuxuu ku amrayaa inay ka weeraraan bahalka meesha hadartaan laga dhaawacay. Raftaaliya iyo Fiilan amarka hore ayay ka qaadanayaan bahalka ayayna weerarayaan, balse marka koowaad bahalka iska caabinayo sameynaya, qoortiisan waa la goyweynayaa. Naofumina markaas wuxuu adeegsanayaa gaashaankiisa, gaashaankan wuxuu dhex gelinayaa meesha laga dhaawacay bahalka, balse sidoo kale arrinkaasna wax ma soo kordhinayso. Markaasna mar saddexaad gabadhii la socota ayaa caawinayso, waxayna markaan taabanaysaa gaashaankii uu isticmaalaya Naofumi. Markiiba Naofumi sidaas wuxuu ku helayaa awood aad u fara badan. Gaashaankii yaraa uu qoorta bahalka geliyeen wuxuu isku bedelayaa gaashaan aad u weyn, qoorta bahalka ayuuna jilcinayaa. Raftaaliya iyo Fiilan arrinkaas ayay ka faa'iidaysanayaan. Markiibana ayagoo sidii biriqdii camal u duulay waxay dhexgalayaan qoortii bahalka. Daqiiqadii xigtana waxay ka baxayaan geeska kale. Sidaasna ugu dambeyn wuxuu ku goynayaa bahalkii maanta dhan dhibaya qoortiisa. Haddabcan ugu dambeyn bahalkii waa laga guulaystay. Marka hore qof walbuu rumaysan weynayaa bahalkii in laga raayay, balse markii ay kasoo wareegtaan daqiiqada aan rabshad lahayn waa la rumaysanayaa. Bini'aadankana sidaas waxay ku gaarayaan guul aad u weyn. Balse saasoo tahay dadka waxaa ka yaabanaya inay weli nooshahay gabadhii, taasoo sheegatay awalkeedii horeba inuu bahalka soo sameeyay ayada. Ayadana waxay dadku sheegaysaa marba haddii ayada noosha inuu bahalka mar kale dhaqaaqi doono. Haddabaan arrinkaas idin fahansiiya waxay sidaa hore kugu soo sheegay, bahalkan wuxuu ka samaysan yahay laba shay. Midda koowaad waa jir xayawaan, midda labaadna waa ruux habaaran. Sida haddartan aragnana waxaa qoorta laga gooyey wuxuu ahaa xayawaanka, balse weli maysan dhiman ruuxdii habaarneed ee xayawaanka ku dhex jirtay. Taasna waa sababta ilaa hadda ay gabadhan u nooshahay. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa bahalkii haddartan Naofumi tiimkiisa dileen inuu waqti walba sameeyo dhaqdhaqaaq. Inkastoo uusan qoor lahayn, haddana wuxuu samayn karaa dhaqdhaqaaq, maadaama weli ruuxdii xakameynaysay jirkiisa ku jirto. Naofumina markuu arrinkaas ogaado, markiiba tiimkiisa ayuu soo wadanaya, kadibna waxay soo korayaan bahalka dushiisa. Halkaasna maalintii oo dhan ayay ku wareegayaan ayagoo raadinaya wax macluumaad ah. Bahalkana maadaama dushiisa ay aad u weyn tahay, ilaa habeenkii ayay wax raadinayaan. Balse maalinta xigta markii la gaaro, Naofumi tiimkiisa waxay arkayaan meelay ku taala tuulo burburtay. Markiibana goobta waxaa soo gaaraya boqoradii ciidankeeda. Markiibana goobta baaritaan ayaa lagu sameynaya. Ugu dambeynna waxaa la ogaanayaa in dadkii meeshan joogay ay dhammaantood wada dhinteen. Dadkaana goobtan waxay soo degeen bakoor intuusan bahalkaana dhaqaaqin, ayagoo meeshan u maleeya dhul iska caadiya oo normal ah. Balse maalintuu bahalkan dhaqaaqay dhammaantood waa ay wada dhinteen, waxaana gebi ahaantoodaba kusoo duman guryihii ay goobta ka dhisteen. Waxay noqotaba goobta waxaa laga qaadayaa meydadkooda. Kooxdana markaas kadib waxaa soo jeedanaya macbad meesha ku yaalay, kaasoo weli aanan dudumin sidiisiina u yaallo. Markiibana gudaha ayay macbadku galayaan. Halkaasna waxay ku arkayaan farshaxan qadiimi ah, kaasoo qaab ahaan u eg diidiinkii hadartan saaran yihiin. Balse tiimka wuu weynaya macluumaad ku saabsan sawirkan iyo xataa sababtoo halkan ku imaaday. Markaas kadib Naofumi oo goobaha iska fifiirinaya wuxuu arkaya wax la yaab leh. Wuxuu arkayaa luqadii Jabaan looga hadlayay oo ku taala dhagax meesha yaallo. Luqadana keliya waxaa looga hadlaya caalamkii oo ka imaaday Naofumi. Sidaa ognahayna bilowgii hore Naofumi wuxuu ka imaaday Jabaan. Haddaba sidee ayay halkan ku imaatay luqadan? Yuusan noqon karaa qofka halkan imaaday kadibna qoray? Waxay noqoto isla markii bahalkii ayaa dhaqdhaqaaq sameynayo. Markiibana dhulgariir ayaa bilaabanayo. Guriga ay tiimka ku jireen wuxuu bilaabayaa inuu soo daato, balse Naofumi tiimkiisaba markiiba goobta ay iskaga cararayaan intuusan gurigooda dumin. Ugu dambeynna ayagoo dhammaystiran waxay soo gaarayaan banaanka. Markaasna waxay daawanayaan qaabka u dudumeeya macbadka. Markaas kadib tiimka waxaa la hadlaya gabadhii la socotay, waxayna ku leedahay: si aan bahalkan u dilin gebi ahaantiisaba waa inaan galnaa gudaha jirkiisa, kadibna aan beegsanaa xubinta khaaska ee ka dhimata ruuxda. Naofumina markiiba wuxuu gabadha ku leeyahay: sidee ayaan u geli karnaa bahalkan jirkiisa? Gabartana markaas wuxuu sheegaysaa in macbadkii hadartan kasoo baxeen gudihiisa inuu ku yaalo god, kaas ay ka geli karaan tiimka gudaha bahalka. Naofumina markiiba wuxuu go'aansanaya inuu shaqadan si degdeg u qabto. Isla markiina tiimkiisa ayuu qaybinaya. Naofumi, Fiilo iyo Raftaaliya iyo gabadhii hadartan hadlaysa iyo midii yareedba waxay go'aansanayeen inay godka gudaha u galaan, halka duqda iyo boqorada ayagana looga tagaya banaanka, maadaama gudaha bahalka wax walba ay tiimka ku qabsan karaan. Waxay noqotay markiiba tiimku way soo baxayaan. Ugu dambeynna waxay gudaha usoo galayaan godkii. Daqiiqado kooban ayayna ku soconayaan gudaha bahalka, balse markaas waxay dareemayaan shanqarta dad soo socdo. Markii.
Markiibana tiimka waxay galayaan feejignaan, ayagoo isku diyaarinaya khatarta soo socoto. Balse daqiiqado kadib waxaa soo muuqanaya dad iska caadiya. Markiibana waxay aqoonsanayaan Naofumi. Markiibana ammaanana loo dirsanayay dusha ka marinayaan Naofumi. Balse Naofumi wuu ka shakinayaa hadalkooda. Markiina laba tilaab ayuu gadaal u qaadayaa. Kuwii hadartan wax ammaanayana markay arkaan inay sirtooda fashil ma rabto, markiiba weerar degdeg ayay soo qaadayaan. Balse Naofumi markiiba wuu difaacayaa weerarkaas. Markiibana wuxuu Raftaaliya ku amrayaa inay adeegsato sixirka xaqiiqada. Ayadana markiiba way adeegsanaysaa. Goobta dhan waxay isku bedelaysaa meel wada iftiimayso. Ugu dambeynna sixirkaas la adeegsada awgeed waxaa soo baxay xaqiiqada dhabta ee dadkan, oo dadkani waxay ahaayeenba dadkii la dagaalamayay muujadii ugu dambeysay Naofumi, kuwaasoo isku soo ekeysay shacab caadiya si u dilaan Naofumi. Markaas kadib waxaa hadlaya ninkii goobta ka soo baxay, isagoo Naofumi la hadlayna wuxuu leeyahay: "Naofumi, dhab ahaanta mar kale ayaan wada kulanay labadeena. Xaalkii noo deji markaan labadeena inaan wada dagaalan halkan uma joogo. Haa, waa sax, markii ugu dambeysa aan wada kulanno waa isdagaalnay. Sidoo qof walba ogayna dagaalkaas adiga ayaa ku gacan sareeyay. Balse saasoo taa halkaani maanta uma joogo aargudasho. Halkan waxaan u joognaa aniga iyo tiimkeena inaan bahalkaani soo gabagabayno. Bahalkan keliyana maahina, waxaan doonaynaa ninka xakameynaya bahalkan ruuxdiisa inaan gacanta kusoo dhigno, oo ninkaasi wuxuu ka yimaada caalamkeena, wuxuuna inaga soo xaday awood. Sidaas awgeed anaga caalamkeena ninkan wuxuu ka yahay dembiile. Sidoo kalena waxaan doonaynaa bahalkan inaan joojino, oo bahalkan wuxuu khatar ku yahay labada caalam, yacni caalamkeena iyo caalamkeena. Sidaas awgeed sidee ayaad u aragta ayaa lagu leeyay Naofumina labadeena wada shaqayno, maadaama qof walba oo anaga naga mid wuxuu u socday isla midaas tahay. Naofumina markaas si adag ayuu u diidayaa, wuxuuna tilmaamayaa inay mar wada dagaalameen inuusan weligii saaxiib ka dhiganaynin hal mar xataa. Markaas kadib labada tiim waxay ku kala tagayaan heshiis la'aan, qof walbana wuxuu raacayaa waddo gooni ah. Tiimka Naofumi oo hogaaminaysa gabadhii uu baalka sameeyey waxay aadayaan halka saxda oo ku yaala qalbiga bahalka, halka tiimka kale ayagana ay raadin ku bilaabayaan meel ay ka dilaan bahalka. Xataa intay waddada kusii socdaan waxay la kulmayaan bahalo, laakiin bahalada si fudud ayay ugu dhex baxayaan, cilaad walboo kasoo horbaxdana si fudud ayay iskaga horleexinayaan. Dhinaca kale, waqti aad u fara badan ay soconayeen tiimkii Naofumi kadib waxay ugu dambeyn gaarayaan meel uu yaala shay kaasoo sii daynaya iftiin aad u fara badan oo buluug ah. Markaasna gabadhii la socotay waxaan weydiinayaa, maadaama ayadii ay kala taqaano waxyaabaha ku saabsan bahalka. Ayadana markaas waxay tiim ku sheegaysaa shaygan inuu yahay shayga uu bahalka ku aruuriyay ruuxyada loo keeno, yacni markii bani aadamka ruuxda laga soo qaado halkan ayuu ku aruuriyaa, markuu buuxsamana ruuxdaas wuxuu kaga hortagaa mawjadaha. Tiimkana markii arrinkaas loo sheegay way fahmi weynayaan xoogaa, laakiin saasoo ta haddana iskuma sii mashquulinayaan, way kasii soconayaan. Isla waqtigaas waxaynu aragnaa kooxdii kale oo ayagana gaaraysa meel uu yaallo wadno. Markaasna waxay u malaynayaan halka inuu yahay halka uu ka dhiman kara bahalka, ayagoo malaynayaba wadnaha inuu yahay wadnihii saxda uu bahalka lahaa. Balse xaqiiqada saxda waxay ogaanayaan kadib markii ay weeraraan wadnaha, ayagoo isku dayaya inay laba u kala jiraan bahalkan uu sidaas ku dhinto. Balse weerarkii koowaad markii uu dhaco, wadnihii wuu kala jarmayaa, kadibna wuxuu isku qaybinayaa qaybo aad u fara badan. Qayb walbana waxay markaas kadib noqonaysaa wadno gooni u taagan. Arrinkaasna kooxda aad ayay ugu yaabinaysaa, laakiin saasoo ta haddana dhowr mar ayay kala gagoynayaan kuwii cusbaa. Balse waxay noqotaba ugu dambeyn dadaalkoodu wuxuu kusoo dhammaanayaa fishil. Wadnahani inuu sii batamaahina way baabi'i weynayaan. Markaasna tiimkan waxay xaqiiqsanayaan wadnaha inuusan ahayn kii saxda ahay, oo waxay ogaanayaan bakan in loogu talagalay in lagu siro dadka soo gala gudaha bahalka, si ay kan ugu mashquulaan ka kaleentana looga sii qariyo. Isla waqtigaas Naofumi tiimkiisa waxay furanayaan waddo cusub, ayagoo weli waddadaas ka sameysanaya meel markii hore derbi ahayd. Oo tiimka Naofumi ayaga waxaa caawinayeen gabadhii, taasoo ku hagaysa halka uu ka jiro wadnaha bahalka. Waxay noqotaba waqti dheer kadib tiimka Naofumi waxay soo gaarayaan halka uu ku yaalo wadnaha saxda ah. Markaasna waxay ku arkayaan xaqiiqada saxda ee bahalka, oo bahalkan wadnihiisa keliya ayaa aad u weynay. Balse saasoo tahay tiimka waxaa kasii yaabanaya markay halkaas ku arkaan qof bani aadan oo meesha joogo. Markiibana qofkaas markuu arka tiimka Naofumi uu goobta imaada, isla markii uu isu soo muujinaya. Anagana markaas waxaan ogaanaynaa qofkan inuu yahay qofkii xakameynayay bahalkan, waxaana lagu magacaabaa Kiyo. Kiyona markaas isagoo la hadlaya Naofumi wuxuu ku leeyahay: "Naofumi, dhab ahaantii haddii halkan imaato waxay ka macno tahay inaa aad u awood badan tahay. Haa, dhabtii adigu matid saddexdii geesi ee hore loo keenay caalamkan, sidoo kalena waa ka caqli badan tahay saddexdii kale een ayagana ku mashquuliyey wadnihii beenta ahay." Tiimkaasna wuxuu la jeeday tiimkan hadday soo arkaynay, kaasoo hogaaminayay ninka kibirka badnaa. Waxay noqotaba ninka uu warka sii wato wuxuu leeyahay: "Inkastoo aad awood iyo caqli leedahay, haddana anigoo awoodda ruuxda adeegsanaya igama awood badin doonid." Naofumina markaas asoo aad u xanaaqsan wuxuu ku leeyahay: "Sii daa dhammaan ruuxyada ah xabistay, sidoo kalena jooji sida qaldan aad u adeegsanaysid bahalkan." Ninkana markuu intaas maqlo wuxuu u qaadanayaa in la handadaya oo kale. Markiibana awooddiisa wuxuu dhex gelinayaa wadnihii bahalka, wadnihiina markaas wuxuu yeelanayaa il. Ishaasna awoodayay soo saaraysaa, awooddaasna waxaa lagu weerarayaa tiimkii Naofumi. Balse tiimka waxay haystaan Naofumi oo leh awoodda gaashaanka. Markiiba Naofumi wuxuu tiimkiisa ka difaacayaa dhammaan weeraradii lagu soo qaaday. Tiimkiisa khaaska ayuuna amar siinayaa, ayagana daqiiqada xigta amarkii hogaamiyahooda ayay ka jawaabayaan. Markiiban waxay laba u kala qaybinayaan bahalkii wadnihiisa. Markaasna waxay isleeyihiin bahalka sidaas ayuu kusoo gabagaboobay. Xataa waxaa dhulka ku dhexaysa gabadhii la socotay, taasoo xataa daqiiqado kadib qarsoontay. Waxayna markaas kadib kasoo foocaysaa ama ay kasoo baxaysaa barnaanka kore ee bahalkan gudihiisa. Qof walbana markuu arrinkaas arko wuxuu isleeyahay bahalka sidaas ayay ugu soo gabagabowday, gabadhiina sidaas ayay ku dhimatay, ruux ayayna noqotay. Balse hal mar ayay gudaha bahalka mar kale kasoo kacaysaa, ayadoo markaan xanuun aad u fara badan dareemayso. Laakiin markaan waxaa usoo laabanaya dhammaan maskaxdeedii. Ayadana markaas waxay tiimka ku leedahay: "Haa, dhab ahaantii aniga mar kale ayaan soo laabtay." Taasna waxay caddaynaysaa mar kale inuu bahalkan kici doono, sidoo kalena uu dhaqdhaqaaq samayn doono. Balse markaan waxaan uga hortegi karnaa awood dhammaystiran, oo markaan waxay soo laabtay maskaxdeeda si 100% ah. Waxay ku leedahay.
Marka koobaad waa inaa hal mar qoorta ka jarnaa baalkan. Daqiiqada qoorta laga goynaana waa in la burburiyaa halka saxda ee laga maamulo baalkan. Sidoo kalena isla daqiiqadaas waa in laga takhalusaa ninka xakameynaya baalkan. Gabartana markay intaas dhahdo, isla markii waxay samaynaysaa good u qodan hoos. Markiibana tiimkeeda ayuu ku amraysaa inay halkaas wada galaan. Tiimkana markiiba amarka ayay qaadanayaan, si wada jir ayayna halkaas wada galayaan. Ugu dambeynna godkaas wuxuu keenayaa goob. Halkaasna waxay mar kale ku arkayaan isla ninkii. Isigana markaas wuxuu ku leeyahay: "Ugu dambeyn waxaad imaateen meesha ugu hooseysa ee baalkan laga maamulo. Naofumi, adiga iyo tiimkaada markaan waxaa si dhab igu xaqiijiseen inaad tihiin dad caqli badan. Adinka dhab ahaantii waa ka caqli badan tihiin saddexdaas," ayuu leeyahay. "Annagana markii ugu horreysa markaas waxaan arkaynaa saddexdii geesi inay meesha ku jiraan, kuwaasoo bahalkaani dagaal kusoo qaaday, laakiin taas bedelkooda waa laga adkaaday. Haddaba si kale oo fudud aan kuugu sharaxo, saddexdan geesi markii hore waxay diideen inay bahalkan la dagaalamaan ama ay caawiyaanba xataa tiimka Naofumi, balse saas oo tahay si aanan la ogeynaya halkan ku imaadeen, ayagoo doonaya bahalkan inay dilaan, kadibna ay sidaas ku helaan magac iyo lacag iyo sharaf intaba. Laakiin taas bedelkeeda waxaa helay qof ayaga ka awood badan. Markiibana waa laga adkaaday, kadibna waxaa loo adeegsada tamar ilay, taasoo awood siinaysa jirka bahalkan, oo waxyaabuhu hadirtan bahalka ku dhaqdhaqaaqaya waxaa kookaya ayaga, oo tamartoodii ayaa lasoo nuugihaa. Kadibna waxaa qaadanaya bahalka. Bahalkana maadaama tamartii geesiyaasha oo helaya, dib wuxuu usoo ceshanayaa madaxii laga jaray. Halkaasna wuxuu mar kale ka bilaabayaa qaylidiisii, wuxuuna ku qaylinayay shacabkii markii hore isku soo diyaariyey inay la dagaalamaan bahalada. Bahalkana maadaama aad u weyn yahay, dadkan qayladiisa waxay arkayeen sidii inuu dhulka la dhaqdhaqaaqayo oo kale. Inoo soo celi gudaha baalka. Gabadhii Naofumi la joogta waxay ku leedahay Naofumi: "Naofumi, waxaan u baahannahay bahalkan meesha laga xakameeyo inaan burburino, isla waqtigaasna aan qoorta ka jirna bahalkan, si bahalka halkaas ugu dhinta ruuxdan ay sidaas uga baxdo. Balse dhibaatada waxay ka taagan tahay anaga dhan waxaa ku jirnaa gudaha, talow qoorta bahalka ayaa jari doono?" Naofumi nacbar ayuu fikiraya, laakiin arrinkaasi wax jawaaba uu ka bixin weynaya. Ayagoo ka fikiraya waxay samayn lahaayeen, hal mar waxaa soo muuqanaya boqoradii lagu magacaabaya Victoria. Markiibana jirkeedii Fiila ayay adeegsanaysaa, kadibna waxay xaggeeda usoo jeedinaysaa baalka. Baalkana ayadoo ku mashquulaya, ayada ayuuna weeraraya. Victoriana arrinkaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, markaasna waxay la xiriiraysaa tiimka Naofumi, ayadoo weli warkeedu sii dhexmarinaysa Fiilo, waxayna ku leedahay: "Anigu daaya banaanka, adinkana waxaa filayaa shaqada gudaha ka jirta inaad soo dhammayn doontaan." Naofumina intuusan jawaabinba ninka ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Marba haddii sidaas tahay, waxay u muuqataa sirtiina fahanteen. Haddaba anigu waxaan diyaar u ahay inaan idin hor istaago, waxaana ballan ku qaadayaa inaadan gaari dooninaha meesha laga xukumo baalkan ilaa aad ka tillaabsataan aniga oo meedha." Markuu intaas dhaha, waxaa goobta soo gaarayay saddexdii kale, kuwaasoo ugu dambeyn ka soo baxay meeshii lagu mashquuliyey. Markiibana goobta waxay isku bedelaysaa goob dagaal saddex geesood oo ka dhici doono. Ninkana markiiba suu dagaal u horiyo wuxuu leeyahay: "Saddexdiinan kale, maadaama aad doonayseen markiina horeba inaa caalamkan burburisaan, aan iskaalmaysana dhammaanteena, sidaasna ku burburna caalamkan Naofumi uu ka taliyo, oo aniga xataa waxaan doonayaa inaan caalamkan burburiyo." Laakiin markuu intaas dhaha waa laga diidaya arrinkaas, waxaana lagu leeyahay: "Aniga caalamkan haddii arabna inaan burburino, uma burburinayno sida adiga samaynaysid oo kale. Waxaa samaynaysidna waxaan u aragnaa qalad." Ninkana markuu intaas dhiigiisa ku maqlo, wuxuu ogaanayaa dagaal laba geesooda inuu geli doono. Markiibana wuxuu tamar ka soo urursanayaa geesiyaashii kale, buuggiisa dagaalka ayuu nala soo baxayaa. Ninkan awooddiisa oo dhan waxay ku tiirsan tahay buuggaas. Waxay noqotay markiiba wuxuu sameynayaa qooley dabka samaysan. Markiibana qooleydaas wuxuu ku weerarayaa labadii tiim oo meesha joogay, laakiin markiiba weerarkaas waxaa difaacaya mar kale Naofumi. Labadii tiim ee meesha joogana sidaas ayuu ku badbaadinaya. Isla daqiiqadii xigta, Raftaaliya iyo Fiil waxay isku dayayaan inay weeraraan ninka, laakiin intaysan wax u geysanba markiiba wuxuu samaysanayaa gaashaan, kaasoo ka ilaalinaya weerarada dibadda. Kooxdii kale markay aragtay waxa dhacayo, markiiba waxay go'aansanayaan barta laga xukumo baalkan oo dhan inay weeraraan, ayagoo doonayaba rafaadkan iyo mushkiladda halkan ka socota inay halkan kusoo gabagabeeyaan. Balse mar kale arrinkaasi waa lagu fahmayaa. Ninkana markiiba goobta wuxuu ku hareereynayaa gaashaan adag, kaasoo goobtaas ka difaacaya weerarada dhinacaas iyo banaankiina keen. Victoria iyadu waxay weli dagaal kula jirta bahalka, labadoodana waxay isdhaafsanayeen weeraro kala duwan. Mid walbana xilligaas wuxuu ridaya awoodda gaarka uu leeyahay. Fiilana keliya dagaalkaas maysan ku jirin, waxay difaacaysaa ciidanka daawanaya dagaalka labadooda u dhexeeya. Ciidankan bani aadankana si dhab ayay isku dhiibeen, waxayna si dhab u xaqiiqsadeen arrinka halkaani ka socda inuu ayaga ka wen yahay. Waxay noqotay Fiila waxay difaacaysaa dadka oo dhan, shacabkan waxay sidaas ugu difaacaysaa dhowr weeraroo lagu soo qaaday. Dhinaca kale, gudaha baalka waxaa ka socday weerar adag, oo halkaas waxaa isku weerarayay geesiyaasha iyo ninka. Ninkana waqtigaas wuxuu geesiyaashu u adeegsanayay hub walba uu haysto, halka geesiyaasha ayagana iska difaacayeen wax walba lagu soo tuuro ama lagu soo weeraro. Balse markaas kadib ayay dhibaatada saxda u bilaabanaysaa. Ninka wuxuu adeegsanayaa awood la yaab leh, awooddaasoo asalkeediiba ka imaatay baalkan. Awooddana markuu isticmaalay, geesiyaasha oo dhan hal tilaaba ayay qaadi weynayaan. Dhammaan qof walba goobta ku sugnaan hal mar ayuu dhulka ku dhagaya, madaxana kor ayay u qaadi weynayaan, oo waxaa la moodaaba dushooda inuu saaran yahay dhagax aad u weyn. Ninkan arrinkaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, markiibana wuxuu bilaabayaa inuu Naofumi ku jeejeeso, isagoo weliba wejigii ka haraantinaya. Balse arrinkaas waxaa ka xanaaqaya gabadhii la socotay Naofumi. Markiibana iyadoo qaylinaysa ayay istaagaysaa, waxayna leedahay: "Ka fogow hogaamiyahayga, adigu waxaa si xoog u haysataa hogaamiyahayga koobaad, kaasoo ahaa geesiga seefta, hadartaana kuma ogolaanaya midkan labaad inaad dhibaatayso." Markaas kadibna gabadhi waxay si dhammaystiran ugu xoroobaysaa awooddu isticmaalay ninkan. Daqiiqada xigtana waxay ku bilaabaysaa weerar. Ninkan uu iska difaacayaa weeraradeeda, balse gabadha waxay gaarsiinaysaa ninkan ilaa heer ay sigto. Waxay gaarsiinaysaa jaranjarada ugu dambeysa ee nafta, laakiin si uun ayuu ugu badbaadiyaa weerarkaas. Gabadhan intii dagaalkaas wada waxay badbaadinaysaa geesiyaashii saddexda ahay, waxayna sidaas ugu xureynaysaa addoonsigii lagu haayay. Naofumina gabadhii la socota arrinkaas ayay ka faa'iidaysanaysaa.
Markiibana Naofumi ayaa awood cusub siinaysaa. Naofumina awooddii cusub oo la siiyay asigoo adeegsanaya wuxuu baabiinayaa awooddii hadday ninku isticmaalay, taasoo qof walba u diidaysa inuu dhaqdhaqaaqo. Markaas kadibna qof walba wuxuu kusoo laabanayaa sidiisa caadiga ahi. Sidoo kalena waxay isku qaybinayaan laba kooxood: koox ninkan weerarto, sidoo kalena soo gabagabaysa, iyo koox ninkaas inta la mashquulinaya baabi'isa goobta laga xukumaya bahalkan. Dhab ahaantiina tiimka intaasi way sameynayaan. Ugu dambeynna waxay ku guuleysanayaan ayagoo ninkaas ka mashquulinaya inay baabiyaan goobta laga xukumo bahalkan. Halka isla waqtigaas Victoria iyadan ay xawaareedii ugu dambeysa adeegsanayso, iyadoo xawaaraas adeegsanaysa ayayna qoorta bahalka geeska galaysa. Ugu dambeynna xawaareedii wuxuu u sahlayaa in dhinaca kale ka baxdo. Sidaasna waxay mar kale tiimka ku goynayaan qoortii bahalka, balse ninka mar kale wuxuu adeegsanayaa awoodiisa ugu dambeysay. Markaasna wuxuu samaysanayaa meel ku meel gaar uu ka maamulo bahalka. Balse daqiiqada xigta Naofumi ayaa la soo baxay gaashaankiisa carada, wuxuuna markaasi leeyahay: "Markaani waa markaygii, si fiican ii daawada." Balse intuusan waxba sameyninba waxaa celinaya gabadhii la socotay, waxayna ku leedahay: "Waxaad adeegsanaysaa gaashaanka carada, gaashaanka caradana dhibaato ayuu ku keeni karaa adiga." Markaasna waxay siinaysaa gaashaan cusub, kaasoo lagu magacaaba gaashaanka ruuxda. Markiiba Naofumi anigu ujeedna ayuu isbedelaya, awoodda hadartan la siiyey awgeedna garba ayaa u soo baxayo. Xoogaa waqti kadibna ugu dambeyn wuxuu ridayaa darbadii ugu dambeysay, taasoo si toos ugu dhex baxaysa wixii uu hadartan dhisay ninka. Ninkana markaas si gebi ahaan ayuu isku dhiibayaa, laakiin inuu qoslo ayuu leeyahay: "Ha u malaynaa in aanay iga raysan, waxaan haystaa ruuxdii aan sanadaha badan soo aruurinayay qayb ka mid ah, taas ayaan iga badan," ayuu leeyahay. Markiibana albaab caalamkiisii ku celinaya ayuu samaysanayaa, halkaas ayuuna galayaa, sidaas ayuuna ku baxayaa. Geesiyaashii kale ayagana way ka daba baxayaan markiiba. Isla waqtigaas Naofumi wuxuu fiirinayaa gabadhii maanta dhan caawinaysay, taasoo ku jirto waqtigeedii ugu dambeeyey, maadaama bahalkii ugu dambeyn laga adkaaday. Gabadha ayadana inkastoo lagu jiro waqtigeedii ugu dambeeyey, haddana waxay Naofumi ku dhiirigelinaysaa inuu ka daba tagay ninkaas. Tiimkan markaas ayagoo aad u murugaysan waxay macsalaameynayaan saaxiibtood. Ugu dambeynna halkaas ayay ugu tagayaan dhammaantoodna, waxay sidaas ku galayaan halkii laga furay albaabka, kaasoo sida tooska u geenaya caalamka kale, halka gabadha ayadan ay sidaas ku dhimanayso. Jirkeeda oo dhan wuxuu isku bedelayaa iftiin. Ugu dambeynna iftiinkaas cirka ayuu galayaa, sidaas ayuuna ku baaba'ayaa. Sidoo kalena baalkii sidaasoo kale ayaa ku dhacayso, isiga oo dhanna jirkiisa hal mar ayuu wada baaba'aya. Balse baalka ruuxdiisa waxay dib ugu laabanaysaa dhulka. Ruuxdana marka ugu horreysay dhulka taabato, dhulka oo dhan wuxuu wada noqonayaa doog. Meel walbo baalka ruuxdiisa taabatan waxaa kasoo baxaya coos iyo doog. Caalamkana baalkaas kadib wuxuu isku bedelayaa janno yar, oo meel walba markii aad fiiriso waxaad is leedahay baa kasoo jeesanin. Wuxuu kasoo kacayaa caalam cusub. Marka ugu horreyso indhihiisa kala furan wuxuu arkaya inay ag taagan tahay gabadhii lagu magacaabay Rishia, taasoo mardhow kusoo biirtay tiimkiisa. Markiiba Naofumi wuxuu fiirinayaa gaashaankiisa, markaasna waxaa soo bixaysa awooddiisa inay tahay heerka koobaad, oo awoodda gaashaankiisa wuxuu si dhammaystiran dib ugu laabtay markiisii hore. Markiibana haddana wuxuu fiirinayaa gabadhii ag joogtay. Markiibana wuxuu arkayaa gabadha ayadan inay ku laabatay sideedii hore, oo ayadan waxay dib ugu laabatay heerka koobaad ama level 1. Markiiba waxaa maskaxdooda ku furmanaya qalqal iyo su'aalaad fara badan, ayagoo weliba isweydiinaya caalamka imaadeen iyo qaabka uu shaqeeyo iyo xataa awoodoodii dhammeed halkii ay aaday. Balse waxaasoo su'aalaha iyo stress waxay loobayaan markay soo xasuustaan saaxiibadooda. Markiiba Naofumi wuxuu gabadhu weydiinayaa halkii ay joogto Raftaaliya. Ayadana markaasi runta ayuu sheegaysaa, waxay ku leedahay: "Raftaaliya ma arkin, kaakasii daran xataa Fiilo ma arkin." Markii intaas dhahan markiiba waxaa soo muuqanaya Raftaaliya, laakiin markaan way ka duwantaa sidii lagu yaqaanay. Jirkeeda oo dhan waa uu yaraaday, heerka awoodeedina wuxuu ku laabtay level 1. Raftaaliya waxay ku laabatay xilligii uu Naofumi kasoo gedanayay meesha xabsiga ahayd. Dhabtii caalamkan waa mid wareer leh. Waxay noqotay tiimka ayagoo saddex qof ka kooban waxay bilaabayaan inay raadiyaan gabadhii lagu magacaabay Filo. Intay raadintaas ku jiraan waxay ogaanayaan inay meesha ku jiran ay ahayd meel xabsi ah. Kaga sii daranna goobta waxay ku arkayaan raadad muujinaya inuu halkan la joogo qof waxyar ka hor. Tiimkana markiiba shaki aya haddana qalbigooda ku beermanaya. Raftaaliya markiiba waxay soo qaadanaysaa seefteeda, waxayna isku diyaarinaysaa weerar, balse markaana sidii hore uma awood badnaa. Markaa seefteeda ayaa ka awood badneed oo seefta ayay la dhecdhecaysay. Naofumina markuu arrinkaas arka markiiba Raftaaliya ayuu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: "Raftaaliya, waa inaa isdejisaa. Waxaa laga yaabaa raadadkan iyo waxyaabahana hadartan arkayna inay samaysa gabadha Fiilo, taasoo laga yaaba awalkeeda hore inay halkaana la joogto, laakiin hadartan ay bannaan ku baxday." Raftaaliyana arrinkaasi way ku qancaysaa. Markaasna waxay hortooda ka arkayaan albaab weyn kaasoo aad u iftiimaya. Markiibana halkaas ayay dhex galayaan, balse hal mar waxay is arkayaan ayagoo dhex jooga meel aad u qurux badan. Waxay hal mar is arkayaan ayagoo dhex jooga xeeb aad u dheer, sidoo kalena biyaha xeebtaasi ay aad u dhalaalayaan, oo badda quruxdeedu waxay ku muujinaysa dhalaalka korkeeda ka muuqdo. Waxay noqotaba tiimka halkii kasoo baxeen gadaasheeda waxay ku arkayaan keen inay ku taallo. Markiiba keyntaas ayay soo dhex galayaan ayagoo hadafkooda uu yahay inay helaan gabadhii lagu magacaabay Fiilo. Balse intay keyntaas gudaheeda ku jiraan waxay la kulmayaan bahlo dhowr ah. Bahladana markii ayay ka takhalusayaan, maadaama level ahaan ayay ka hooseeyeen. Qof walbana markii uu dilo bahal waxaa kordhayay awoodiisa, balse ugu dambeyn waxaa lasoo gaarayaa galabtii. Markaasina tiimka waxay iswajahayaan bahal ayay ka awood badan. Raftaaliya markiiba waxay leedahay: "Baalkan yaa lagu daayo." Way soo weeraraysaa, laakiin hal mar ayaa darbad loo gelinayaa, iyada ayay ku dhexaysaa, halkaas ayna kasoo kici weynaysaa muddo. Naofumi markiiba wuxuu isku dayayaa inuu ilaaliyo gabadhan, laakiin bahalkan.
Aad ayuu ugu awood badan yahay dhammaantood. Markiiba Naofumi waxaa loo geysanayaa dhaawac halis ah, wuxuuna ku siganayaa halkaas inuu ku waayo noloshiisa. Balse saasoo ta haddana wuxuu isku dayayay inuusan baalkan u gudbin Raphtalia mar kale, halka Raphtalia ayadana isku dayaysa intuu Naofumi baalka celcelinayo inay arrinkaas ka faa'iidaysato. Balse saasoo taha wax walbay baalkan ku dhufato wax kama tarayaan. Baalkana markaas wuxuu isku dayaya inuu hal weerar keliya qorta kaga jaro Naofumi, laakiin hal mar wax aanan loo jeedin ayaa ka qabanaya isigoo dhan. Daqiiqada xigtana cadcad ayuu uga go'aya. Markaasna waxaa soo baxaysa qofka ficilka sameeyey inuu yahay gabadhan. Markiiba tiimka iyo isbaraysa, waxay ku leedahay: "Magacaygu waa Kizuna, waxaan ka mid ahay afarta geesi ee caalamkan, awoodeedana waxaa lagu magacaabaa awoodda ugaarsiga. Haddaba adinka yaatiin isku ka sheegaya," leedahay. Markiiba Naofumi ayaa la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: "Magacaygu waa Naofumi, anigu waxaan ka mid ahay afarta geesi ee caalamkayga, awoodeydana waa geesiga gaashaanka." Gabartana markii intaas maqasho waxay ku leedahay: "Haddaba waxaad ka hadlaysiin waa maxay? Geesiyaal kale ayaa jiro? Waana maxay geesiga gaashaanka? Weligii intaa caalamka ku noolaa maana maqlin magacaas." Naofumina markaas uu sii hadli weynaya maadaama dhaawac adag uu ku yaalay. Gabadhana markiiba gurigeeda ayuu soo qaadaysaa, halkaas ayayna ku daaweynaysaa. Xoogaa kadib gabadha ayaa hadlaysa, waxay ku leedahay tiimka: "Dhabtii markii aan usii fiirsada sidaas ku daryeelaysaan iyo sidaas ku difaacaysaan, aniga aad ayaa kaga masayr adinka. Waxaan dareemayaa xiriir aad u qoto dheer inuu ka dhexeeya dhammaantiin. Dhabtii aniga markii hore waan lahaa saaxiibo, laakiin way iga tageen weliba anigoo u baahan." Naofumina markaas wuxuu ku leeyahay: "Yihiin saaxiibadaas? Sidoo kalena waa maxay halkan aan joogno? Adigana kuma ayaa tahay? Caalamkan aan joognana waa maxay?" Gabadha ayadana markaas ayadoo isdhibin waxay leedahay: "Magacayga oo dhammaystiran waxaa lagu magacaabaa Tema Kizuna, waxaan ahay mid ka mid a geesiyaasha caalamkan. Caalam walba wuxuu leeyahay geesiyaal, anigana caalamkeen wuxuu leeyahay afar geesi. Afartaas geesi mid ka mid ayaan ahay aniga. Haddaba aniga awooddeeda waxaa lagu magacaabaa Hero Hunter, taasoo ka macnaha in aniga ahay qof ugaarsada bahallada. Waxaan ugaarsadaa bahal walba oo ruux leh ama shar wado, balse awooddeeda uma isticmaali kara bani'aadanka caadiga. Awooddeeda keliyana waxaa loogu talagala bahalladaas in lagu baabi'iyo. Haddaba maadaama awooddeeda ay tahay ugaarsiga bahalladaas, waxaa halkan ugu xiran in lagu magacaaba Kiyo, kaasoo markii uu xiraya qorsheynaya weerar aad u weyn oo ka geysan doona caalamkiina. Maadaama uu ogyahay anigana ka hortegi kara waxyaaba uu sameynayo o dhan, xabsigan ayuu u geliyey. Aniga keligeena maahayna, dhowr qof oo kaleenta iyo meelo kala duwan ku xirxiray, isigoo keligii doonayay inaanan ka hortegin waxyaaba uu soo wado. Waxay noqotaba xabsigani maaha mid laga bixi karo, waa meel gebi ahaanba ku hareeraysan yahay habaarkii uu sameeyey ninkaas. Laakiin waxaa jira hal albaab oo laga baxo. Albaabkaas asiga xataa waxaa ku daboolan habaar, wayna adagtahay asigan in laga baxo. Naofumina markaas asigana wuxuu leeyahay: "Daba albaabkaas waa inaan si deg deg ii geysa aniga igee," ayuu ku leeyahay, "shaqadan aniga ii daa." Gabadhana markiiba wuxuu soo wadaysaa xaggaasi albaabkii meesha uu ku yaalay. Ugu dambeynna waxay soo gelinaysaa meel dhulka hoostiisa ah, taasoo ahayd goobtii macbadka faraaciinta. Ugu dambeynna tiimkii Naofumi waxaa la keenayaa halkii uu ku yaalay albaabka. Naofumi markiiba shaqadiisa ayuu qabsanaya, dhulka ayuuna geed ku abuuraya. Geedka markiiba wuu weynaanaya, wuxuuna isku daboolayaa albaabkii. Ugu dambeynna culeyska geedkaas wuxuu jibinayaa sixirkii meesha lagu xiray. Tiimkii Naofumi xataa geesiyadana sidaas ayay xabsiga ugu soo baxsanayaan, laakiin weli waxay ku dhex jireen caalamkii gabadha. Gabadha markay saamaysa halkay joogaan, waxay ogaanaysaa inay imaadeen meel ka mid a halka uu ka taliyay ninka lagu magacaabo Kiyo. Markiiba tiimka waxay u arkayaan arrinkaasi khatar cusub, maadaama hadartaan ay xabsigiisa kasoo baxsadeen, isla hadartaan ay dhulkiisii soo galeen. Waxay noqotaba tiimka waxaa kasii yaabinaya markay ogaadaan mawjadii inay ka dhiman tahay 10 beri oo keliya. Markiiba si deg deg ayay qorsho samaysanayaan. Qorshahoodana waxay ku salaynayaan laba hadaf oo waaweyn. Hadafka koowaad waa in lasoo helo gabadha lagu magacaabo Fiilo. Hadafka labaadna waa in lala kulmo saaxiibada gabadhan, kuwaasoo ayagana ah geesiyaasha kale ee caalamkan. Oo tiimkan waxay qorshaysteen bay inay la kulmaan geesiyaashaas, kadibna iskaashadaan dhammaantooda, kadibna sidaas looga adkaada ninkan sharwadaha ee lagu magacaabo Kiyo. Waxay noqotaba si loo gaaray geesiyaashaas waxaa loo baahan yahay in loo sii socdo hal isbuuc oo dhammaystiran. Isla markaas geesiyadii la socda tiimka ayaa soo jeedinaysa arrin kale. Wuxuu sheegaysaa magaalo agtooda inay taala saacad, taasoo mar walba ay isticmaalaan geesiyaasha iyo xataa dadka degan goobtan, taasoo awood leh inay halkaani ka wada, kadibna ay geysa magaalada ay joogaan geesiyaashaas. Balse halka dhibaato jirta ayaa ahaa saacadaas goobtay taala inay joogaan ciidankii Kiyo. Waa khatar ay marnaba ku dhici karan tiimka Naofumi xataa geesiyadan. Laakiin Naofumi maadaama ay ka maqan tahay gabadhiisii yareed oo lagu magacaabay Filo, wuxuu go'aansanaya khatartaas inuu madaxa la galo. Geesiyadana markay aragtay Naofumi inuu dagaal diyaar u yahay, waxay ku leedahay: "Waa inaan gadanaa marka hore hub, kaasoo aan kula dagaalana cadowga halkaasi joogo. Si aan hubkaas u gadanana," waxay ku leedahay, "waxaa qasab inaan marka hore lacag helno." Naofumina markiiba wuxuu soo jeedinayaa qorshe lacag ay ku samayn karaan. Markiiba ay ku dhaqaaqayaan, habeenkiina waxay soo hoyanayaan tuulo. Tuuladana waxay ku taala isla goobtii ay taala saacadaas. Tuuladana waxaa joogay dad aad u kala duwan. Waxaa jooga dad hadas leedahay qarniyo kala duwan ayay ku nool yihiin. Dadka qaar waxay xiran yihiin dharkii qadiimiga ahaa ee Jabaan laga xiran jiray, halka qaar kale ay xiran yihiin dhar kaleento oo casri ah, halka qaar aysan ahaynba bini'aadan caadiya oo waa ruuxa ku dhex nool magaaladan. Subaxdii xigtana dharka ayay soo bedelanayaan, ganacsi ayayna halkaas ka bilaabayaan. Ganacsigaasna waxay wadayaan 3 maalin oo dhammaystiran. Saddexdaas maalinna waxay aruurinayaan lacag ku filan, taasoo ay kusoo gadan karaan hubkii ay raadinayaan. Saasna oo dhacaysa oo 3 maalin kadib waxay soo gadanayaan hubkii ay doonayeen. Qof walbana markaas wuxuu gacanta ku dhigayaa hub uu ku dagaalami karo. Waxay noqotaba habeenkii xiga markii la gaaro, tiimka waxay qaadanayaan kulankoodii ugu dambeeyey, waxayna markaas degsanayaan qorshihii ay ku geli lahaayeen goobtaas iyo qorshihii ay kula dagaalami lahaayeen dadka waardiyeynaya saacadaas iyo.
Ugu dambeyn qaabkii u isticmaali lahayn saacadda goobtaas taallo. Ugu dambeyn fadhigaas wuxuu soo dhammaanaya ayagoo tiimka qorshe degsaday. Markiibana qorshaha waxay ku dhaqaaqayaan isla habeenkii xiga, sidaasayna kusoo aadayaan goobtii ay saacadda taalay. Marka ugu horreysa goobta imaadaana wixii ay filayeen ayaa dhacayso. Kumanaan ka mid a waardiyayaashii waardiyeynayay saacadda ayaa soo weerarayo. Ayagana maadaama markii horeba isku soo diyaariyeen arrinkani, markiiba dagaal ayay la galayaan. Qof walbana doorkiisa ku aadan dagaalka ayuu gees ka qaadanayaa. Balse markaas waxaa dhalanaya dhibaato cusub. Tiimka gebi ahaanba waxay weynayaan albaabkii laga geli lahay saacaddaas. Yacni waxay weynayaan saacadda qolka ku jirta albaabkii laga geli lahay. Albaab walba oo furaana waxaa ka hor imaanaya keliya derbi. Balse hal mar si kadiisa wuxuu kala jarayaan meel aanan albaab ku oolin. Markaasna waxaa usoo muuqanaya marin qarsoodi ah. Marinkaasna markaas wuxuu keenayaa halkii ay taalla saacadda. Balse goobta waxaa kaga sii horeynaya dad cusub. Waxaa meesha kaga sii horeynaya hogaamiyayaal. Markiibana mid ka mid a hogaamiyayaashaas ayaa la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: haddii dhibaatooyinkii aan kuusoo dhigay kasoo gudubto, waxay ka macno tahay inay awood badan tahay. Haddaba soo dhawow, yaana taas ku keesheeg. Daqiiqadii xigtana waxaa lagu soo hareereynayaa ciidan aad u fara badan. Naofumi asiga waqti iskama dhumanayo, markiiba gaashaankiisa ayuu adeegsanayaa, ciidankiina gadaal ayuu iskaga riixaya, halka geesiyada aydan qalabkeeda adeegsanaysa, kadibna ay ka korboodaysa dhammaan wixii goobta joogay. Markaasna waxay u dhowaanaysaa saacadda, weyna taabanaysa saacaddana, sidaas ay ku bilaabaysaa shaqadeeda. Naofumi tiimkiisana markaas saacadda ayay soo dhowaanayaan. Saacaddana markiiba waxay bilaabaysaa inay shaqayso. Wax walbana waxay ku socdeen sidii la rabay, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay iftiinka kasoo baxay saacadaha wuxuu ka go'ayaa Raftaaliya. Markaasna meel aanan loo jeedin waxaa ka hadlaya Kiyo, kadibna wuxuu leeyahay: daqiiqadaha soo socda waa daqiiqadii aan sugayay muddo dheer, waa daqiiqadaha aan ku bixiyay wax walba sidaan u arko. Haddaba weydi ka heli doontaa gabadha lagu magacaabo Raftaaliya, oo Raftaaliya aniga ayay la joogaysa, aniga ayaan isticmaalayo, waxbaha ka cabsana ayuu leeyahay, aniga nolosheeda waan ilaalinaya, laakiin qalab ahaan ayaan u isticmaalaya. Naofumi markiiba qalbigiisa cabsi ayuu la gariirayaa. Daqiiqadii uu aniga sugayana sidaas ayay ku imaanayaan, oo Naofumi wejigiisoo dhan waxaa qarinaya cabsi iyo xanaaq, maadaama asigu u jeeda laaf duuban iyo saaxiibtiisii Raftaaliya. Waxay noqotaba daqiiqadii saacadda waa ay dhammaanayaan. Tiimkii Naofumina sidaas ayay goobta ugu tagayaan, waxayna sidaas ku aadayaan halkaasi magaaladii ay doonayeen. Laakiin Naofumi wuu aamini weynayaa inuu Raftaaliya sidaas ugu soo tagay. Markiibana asigoo aad u xanaaqsan sidoo kalena qaylinaya wuxuu gabadhii ku leeyahay: waa khasab, waa khasab inaan soo badbaadiya Raftaaliya, nagu celi meeshaa dartanaa ka imaanay. Gabadhana marka hore waxay isku dayaysaa inay saacadda ka shaqaysiisa, kadibna ay dib ugu laabtaan goobtii kasoo tageen, laakiin macquul maaha, saacadda hal mar keliya ayaa la isticmaali karaa. Gabadhan markaas kadib waxay soo jeedinaysaa qorshe kale kaasoo kusoo ceshan karaan gabadha lagu magacaabo Raftaaliya. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa goobta laga soo gata addoomayaasha. Annagana halkaas waxaan ku arkaynaa markii ugu horreysay gabadhii lagu magacaabay Fiilo, balse xilligan la joogo maysan ku jirin xaalad wanaagsan, oo ayadu waxaa si qasaba u watay nin aad xoog badan, kaasoo ah milkiilaha iskale goobta lagu gado addoomayaasha. Ninkaana Fiilo si fiican ulamuusan dhaqmaynin oo xataa wuu cadaabayay. Ugu dambeynna wuxuu xabadka ugu dhijinayaa warqad lacnadaysan, taasoo Fiilo u diidaysa inay dibadda u cararto. Waxay sidaas ku noqonaysaa addoon dhammaystiran. Ninkana markaas wuxuu ku leeyahay: haddaba isdiyaari, beri waxaan kugu gadi doonaa lacagta ugu badan ee addoomayaasheeda ku iibiyo. Dhinaca kale subaxdii xigta markii la gaaro, gabadhii geesiyadda ee la socotay Naofumi waxay keenaysaa Naofumi meel ay joogaan dad aad u fara badan. Dadkana maadaamay geesiyadan yaqaanaan, markiiba usoo kala cararayaan wayna salaamayaan. Ayadana markiiba waxay baraysaa Naofumi. Dadkana markuu ugu horreysa maqlaan Naofumi magaciisa, waxay soo xasuusanayaan inuu yahay geesigii gaashaanka. Markiibana cabsi ayay jirkooda ku faafayso, waxay leeyihiin: Naofumi soomaha kii khiyaanay boqortooyadii u yeeratay? Soomaha kii caalamkiisii burburiyey? Haddana muxuu caalamkeena u imaaday inuu burburiyo caalamkeenan? Naofumi markuu intaas maqlo waxaa kusoo dhaxaya xasuusiyo hore. Gaashaankii caradan wuxuu bilaabayaa inuu qalbigii Naofumi la wareego, laakiin markaasi dadka waxaa ka celinayay gabadhii geesiyadda la socotay Naofumi. Dadkana markaas waxay u sheegaysaa wax walba oo jiro iyo Naofumi wanaagiisa. Markaas kadibna goobta waxaa imaanaya qof kaleento asigana qariiba. Qofkaana sida muuqato wuxuu ahaa qof caan ka yahay dadka caalamkana degan dhexdooda, oo ninkani wuxuu gacantiisa ku hayay mid ka mid a hubabka ugu awooda badan caalamkan. Waxayna qataba ninkani tiimka Naofumi gees ay usoo wada baxayaan. Ninkana markaasi Naofumi wuxuu sheegayaa magaciisa, wuxuu ku leeyahay: magacayga waa Itnobal. Ayagana markiiba magacooda ayuu sheegayaan, kadibna wixii qabsaday ayuu sheegayaan. Isagana markiiba wuxuu soo bandhigayaa inuu sameeyo bahal lagu magacaabo Shikigami. Shikigamigaasna wuxuu ka caawinayaa laba shay oo keliya. Midda koobaad, waxay ku ogaan karaan halka ay joogto gabadhaas Raftaaliya. Midda labaadna, waxay ka faa'iidayaan inay gabadhaasi nooshahay in kale ayay ku ogaan karaan bahalkaas, oo bahalkaas intuu nool yahay gabadhaas waa ay nooshahay, balse maalintii uu dhinta bahalkaas ayadana waa ay dhimatay. Waxaana qotob ugu dambeyn isku waafaqayaan arrinkaas. Ninkan uu u sameynayaa bahalkii. Bahalkan wuxuu ahaa bahal aad u qurux badan, qaab ahaan wuxuu u ekaa gabadha lagu magacaabo Raftaaliya. Waxay noqoto markaas kadib Naofumi ninka ayuu isu dhawaanaya, wuuna mahad celinaya, laakiin markaas wuxuu dareemayaa qofkan hortaagan inuusan ahaynba bini aadan caadiya. Markiiban wixii maskaxdiisa ku jiro wuxuu sheegayaa ninka kasoo horjeeday. Ninkana markaas bini aadan ayuu iska bedelaya, xayawaan ayuu isku bedelaya. Kadibna wuxuu leeyahay: keliya hal mar oo ay soo dhawaatay kelima ay ugu dareentay, dhabtii caqligaaga iyo awooddaadaba waa kuu soo jiidasho leh. Anigu waxaa ka mid ahay xayawaanada loogu talagalay inay ilaaliyaan caalamkan. Caalam walba wuxuu leeyahay geesiyaal iyo sidoo kale xayawaano qaasa, kuwaasoo loogu talagalay inay caalamka kor ka ilaaliyaan markii laga soo tago geesiyaashaas. Caalamkiinana waa u lahaa xayawaankaas.
Waxaa adinka haysateen boqorada lagu magacaabo Filyulia. Markaas kadib tiimku ay soo wada raacayaan, kadibna ninkii wuxuu u sameynayaa doon aad u weyn. Markiibana iyadoo la adeegsanayay shakigamiga hadartan la sameeyey, waxaa la awoodayaa in la cayimo meesha ay joogto Raphtalia. Ninkii doonta u sameeyeyna markaas wuxuu ku leeyahay, haddaba aniga goobtaas meel u dhow ayaa idin geynaya, adinkana markaas shaqadiin waa taqaanin, shaqadiina sidaas ku qabsada ayuu leeyahay. Markaasna goobta ayuu kasoo wadaya, xaggaas ayuuna usoo wadaya. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa ninkii gacanta ku hayay gabadhii lagu magacaabay Fiilo, kaasoo waqtigani dilaya Fiilo. Oo gabadha masaakiinta wuxuu ku khasbayay inay kusoo noqoto shakligeedii ahaa shimbirta weyne, welibana arrinkaas samaysa iyadoo weliba hortaagan dadka. Fiilona arrinkaasi maysan samayn karin oo jirkeeda ayaa aad u daciif ahay, laakiin saasoo ta haddana ninka muusan ka joojinaynin oo shor iyo hoosna ulayaa ugu socota iyadoona hal sakan laga joojinaynin. Dhinaca kale tiimkii oo Naofumi hogaaminayay magaaladii ayaa la keenaya. Markiibana ninkii goobta keenayay macsalaameynayaan, ayagana sidaas ayay magaalada kusoo aadayaan. Markiiban hore waxay ka bilaabayaan inay raadiyaan Raphtalia. Maalintii oo dhan ayay soconayaan ilaa iyo habeenkii laga gaaro. Inta habeenkii ay sii socdeenna hal mar Naofumi wuxuu maqlayaa qof oynayo, wuu istaagayaa, wuuna sii dhegeysanayaa codkaas. Xoogaa yar uu dhegeysta kadibna wuu dareemayaa qofkaas ciday tahay. Ayada waa inuu dhaha ayuuna ordayaa. Xoogaa orada kadibna wuxuu imaanayaa meelay dadka tuuran yihiin. Markuu gudaha xoogaa usoo socdana wuxuu arkayaa wax ka yaabiyo. Wuxuu arkayaa wax mar kale kaceeyay gaashaankiisa xanaaqa. Wuxuu arkayaa Fiilo oo si xun loo cadaabayo, laguna qasbay inay soo muujiso shakligeedii xayawaanka ahaa, halka aydan ay midaas samayn karin, sidoo kalena ay iska oynayso. Naofumi mar kale xanaaqiisa 100 ayuu tegayaa, wuxuuna go'aansanayaa ninka tumaya Fiilo inuu dilo asigoo dhan, dhammaan dadka goobta joogan uu ka takhaluso, maadaama ayaga wax naxariis u sameynaynin qoftaas la tumayo. Laakiin markaas waxaa la hadlaya gabadhii geesiyadeeda la socotay. Waxay ku leedahay, Naofumi, waa qiimeynayaa dareemahaaga, laakiin arrinkani ha samaynin. Annaga halkani waxaan u imaanay qorsho. Haddii aad dadkan dishid ama aad ninkaas dishidna, waxaa goobtan imaanaya ilaalada. Markaasna maadaama aad dil geysana, waxaa laga yaabaa in la adkeeyo ilaalada magaalada oo dhan, anagana markaas waxaa naga fashilmanaya qorshaheena. Haddaba meeshaa naga keenayo ku leedahay gabadhanina caawa ayaan usoo laabanaynaa, oo caawa ayaan markaas si fudud ku badbaadsanaynaa. Naofumina arrinkaas uu ku qancaya, ugu dambeynna wuu aqbalaya. Waqtigii ee ballamin markii la gaaro, mugdigana oo goob walba qariya ayay soo wada baxayaan. Ugu dambeynna waxay imaanayaan goobtii ay ku xariisnayd gabadha. Marka ugu horreysa goobta soo galaan, waxay arkayaan bahalada noocyadooda kala duwan oo goobta ku xariisan. Waxaanu xayawaana ninkaas ayaa goobta kusoo xariisto, wuxuu doonayay dhammaantood inuu addoomo ka dhigo. Waxay noqotaba intay raadinayaan gabadha, waxay maqlayaan cod aad u hooseeyo, kaasoo ku qaylinaya, aniga xaggan ayaan joogaa, kaali ii imaada. Ayagana markiiba si deg dega wuxuu aadayaan xaggaasi meeshii cod ka soo baxayay. Ugu dambeynna goobta waxay u tagayaan gabadha lagu magacaabay Fiilo, taasoo markaan shakligeedu u yahay shimbir laakiin aad u yar. Tiimkana marka koobaad shaki ayay gelinayaan qofka inay tahay Fiilo, maadaama xajmigan uu yahay xajmigii markii ay dhalatay. Laakiin saasoo tahay Naofumi wuxuu ku adkaysanayaa qoftan inay tahay Fiilo, abaarka qoortan ugu xiranna uu ku qasbaya arrinkaas. Waxay noqotaba ugu dambeyn gabadha waxaa laga jebinayaa sixirkii qoorta ugu xirnaay. Markaasna waxay kusoo laabanaysaa shakligeedii caadiga ahay, waxayna markaas kadib la midoobaysaa saaxiibkeedii marna ahaa walaalkeedii ka weynayay Naofumi. Halkaasna tiimka waxay ku qaadanayaan waqti muruga leh. Waxay noqotaba tiimka intaysan meesha ka bixin, waxaa goobta soo gaarayay milkiilihii dukaanka. Markuu ugu horreyso tiimkan arkana wuxuu leeyahay, adinkan waxaa diyaar u tihiin inaad ka dhiga addoomo, taasi waa ballan ayuu leeyahay, maadaama adinka gacmihiin igu soo doonateen. Laakiin miduusan ogeyn ayaa ahaa inuu ninkan aad ugu xanaaqsan yahay Naofumi. Markiiba Naofumi wuxuu adeegsanayaa gaashaan uusan hore u adeegsan. Wuxuu adeegsanayaa gaashaan la yaab leh, kaasoo markuu ninku u adeegsada ninka ka dhigaya mid waalan, oo gaashaanka ninkaana wuxuu sawirayaa bahalo kusoo socdo, wuxuuna marsiinayaa dhammaan ciqaabtii uu marsiiyey xayawaanada goobtan ugu xiran oo dhan. Weligiisna sidaas ayuu ahaanaya.
Xalqada markaas kadib wuxuu goonaa magaalo ee maamusha boqortooyo lagu magacaabo Raybul Kingdom. Isla magaaladaas dhexdeedana waxaynu ku arkaynaa xabsi ku dhex yaallo. Xabsigaasna waxaa ku dhex jira saddexdii geesi aan kusoo arkayna xalqadii lasoo dhaafay, kuwaasoo qayb ka ahay la dagaalankii bahalka weynaa ee caalamkii Naofumi dhexdiisa. Waxay noqotaba xabsiga ay ku jireen waxaa lasoo gelinayaa gabadhii lagu magacaabay Raphtalia. Markaasna labada dhinac waxaa wada dhexmaraya wada sheekaysi. Raphtalia waxay sheegaysaa kadib markay caalamkan imaadeen tiimkeedii inay xabsi kasoo kaceen, xabsigaasna ay kula kulmeen gabar leh awoodda ugaarsiga bahalada. Ugu dambeyna tiimkii Naofumi iyo gabadhaas iskaashanayaan ay ka baxeen xabsigii, balse ugu dambeyn ayada ninkii Kaayo lagu magacaabay uu gacanta ku dhigay, kadibna uu halkani soo geliyey. Geesiyaasha kalena markay maqlaan sheekada Raphtalia waxay leeyihiin, annaga marka hore waxaa idiin malaynaynaa sharwadayaal inaad tihiin sida Kaayo oo kale, balse maadaama aad badbaadiseen gabadha lagu magacaabo Hero Hunter ama geesiyada ugaarsiga, waxay noo cadaynaysaa midaas inaad tihiin dad dhab ah, kuwaasoo aan wada shaqayn karno, sidoo kalena aan ku kalsoonaan karno. Markaas kadibna tiimkani waxay qiranayaan halkan inuu kusoo xiray Kaayo, sababtuu kusoo xirana ay tahay in ayay ka hortagayaan qorshihiisa asiga. Waxaa noqotaba tiimka markaas kadib waxay sheegayaan xabsiga inaanan laga baxsan karin, oo waxay leeyihiin xabsigan wuxuu nuugayaa tamarta qofka, qof walbo isku dayaya albaabkaas inuu taabto ama ka baxaana waxaa la nuugayaa enerjigiisa ama awoodiisa. Markaasina laba mid ayay noqonaysa, ama waa uu dhimanaya ama dhaawac halis ayuu noqonayaa. Raftaaliyana markay intaasi maqasho markiiba qorshe cusub ayay soo jeedinaysaa, markiibana awoodeediis qarinta ayay adeegsanaysaa markuu soo dhowaado waardiyihii meesha. Waardiyahana markuu arka Raphtalia oo maqan, markiiba xabsiga ayuu furayaa, kadibna gudaha ayuu soo galayaa. Balse Raphtalia arrinkaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, furihiisa ayayna ka qaadanaysaa. Daqiiqada xigtana waxay Furahaasi gacmaha ugu furaysaa geesiyaashii la xirnaay. Markaas kadibna tiimka sidaas ayay kusoo baxsanayaan, xabsigana sidaas ayay ugu soo cararayaan ayagoo nabad qaba, sidoo kalena awoodooda aanan wax saameyna loo geysan. Intay baxsadkooda kusii jiraanna waxay qorshahooda koobaad ka dhiganayaan inay aadaan goobta ay taalla saacadda, ayagoo doonayay saacaddaas inay adeegsadaan, kadibna ay sidaas ugu tagaan halka ay joogaan Naofumi iyo tiimkiisa. Qorshahaas kadibna tiimku way soconayaan, magaalooyin ayayna sidaas ku marayaan, dhowr habeen iyo dhowr maalin ayayna soconayaan, xataa bahalladay wadooyinka kula kulmaan way sii ugaarsanayaan, ayagoo sii kordhinaya awoodooda. Ugu dambeynna waxay imaanayaan magaaladii ay taalla saacadda, balse markaas magaalada waxaa ka socday xaflad. Xafladana dadka wuxuu ugu dabaaldegayay in hub lagu magacaabo Katana Weapon. Hubkaanina haddii aan wax yar idinkaga sheego waa seeftanina waxay dooranaysaa qofka ayada maamuli lahay ama ay milkiilihiisa noqon lahayd. Qofkay doorataan waxaa lagu magacaabayaa Katana Hero. Sidaasna qofkaas wuxuu ku noqonayaa geesi dhammaystiran, wuxuuna markaas kadib hubkaas ku difaacayaa shacabkii iyo magaaladaas. Waxay noqoto markaas kadib goobta waxaa soo gaarayeen inaan anaga hore usoo aragnay. Ninkanin xilligan wuxuu socday inuu hubkaasi meeshaani ka qaato. Wuxuu aaminsanaaba inuu asiga yahay qofka uu dooran doono hubka, maadaama uu awood yar leeyahay. Balse arrinkaasi bedelkeeda ayaa goobta ka dhacayso. Hubku wuxuu si lama filaan u dooranayaa Raphtalia, weliba iyadoona cidna malaysanaynin arrinkan inay dhacayso. Xataa Raphtalia oo ahayd kii uu doorto hubka ayaa yaabayso, balse waqtigii kusii fikirtaba lama siinaya. Ciidankii goobta jooga ayaana kusoo cararayo, ayagoo ku dhahaya waa inaa hubka si degdega u dhiibtaa. Raftaaliyaan intii hubka dhiibi lahayd magaalada ayay la soo galaysaaba hubka. Ciidanka ayagana kama harayaanoo magaalada ayay kasoo dabagalayaan, labada dhinacna way isburbursanayaan. Raphtaliyaan intii orodkaas ku jirta jirkeeda aayar aayar ayuu isku bedelayaa, oo jirkeedii ayaa kala baxaya. Jirkii gaabnayn wuxuu isku bedelayaa mid dheer, sidiisa hore ayuuna kusoo laabanaya. Markaas kadibna waqti dheer kadib ugu dambeyn Raphtalia waxay imaanaysaa meel uu ku yaala macbad. Macbadkaas ayayna soo galaysaa, halkaasna waxay kula kulmaysaa gabar. Gabartaasina waa qaadimada ka shaqaysa macbadkaas. Gabadhana markay aragta Raphtalia oo haysato hubkii khaaska ahay, markiiba gudaha ayay u soo gelinaysaa macbadka, kadibna waxay u xiraysaa dharka ay gashtaan geesiyaasha. Markaas markay banaanku soo baxaan waxay arkayaan ciidankii oo banaanka joogo kuna hareeraysa macbadka, doonaya inayna Raphtalia gacanta ku dhigaan. Marka ugu horeysa Raphtalia arkaana markiiba waxaa soo boodaya midka hogaaminaya ciidanka, kadibna wuxuu leeyahay: "Raphtalia, keligii nagu soo wareeji, hubkaasa gacanta ku haysato, wax walba waa lagu siinayaa, adigana naftaada waa lagu badbaadinayaa." Raftaaliyana markaas weydiidaysaa, waxayna leedahay: "Wax walba waa haysiin, soo deeya." Ninkana markaasuu iska waalaya, kadibna weerar ayuu ku qaadaya, balse wuxuu yahay ayaa la tusayaa. Daqiiqadii ugu horeysana dhaawac ayaa loo geysanaya. Asigana markaas kadib wuxuu u wacanayaa qayb ka mid a xayawaanaha ruuxda, oo wuxuu u wacanayaa laba shabeel kuwaasoo aad u awood badan. Raftaaliyana maadaama hadartan haysato hub qaasa, sidoo kalena ee hore u tababarnay, hal weerar keliya oo ay qaado waxay ku awoodeysaa inay laba u kala jirto xayawaanadii, labadoodana sidaas ayay isku garab dhigaysaa. Ninkana markuu arkay in bahladiisa la baabiyey, mar kale ayuu haddana iska soo waalaya. Raftaaliyana maadaama ay disha bahladiisa ugu awooda badnaa, inuu asiga dili doono ayuu sheegayaa. Raftaaliyana waxay leedahay: "Hadeeba sidaas tahay, aniga jaanis kale ma haysti." Markiibana laba qaybood wuxuu qaybinaysaa ninkii, kadibna waxay ku leedahay: "Ogow, haddii aad dhaqdhaqaajisid adiga dhan waa kala dhacaysaa, hal dhaqaaq oo samaysid oogeedna waxaa ku weyn kartaa, ogow naftaada." Ninkana markaas uu aamini weynayaa inuu sidaani fudud ku dhiman doono. Markiibana qayb ka mid a ciidamadiisa ayaa usoo ordaya, waxayna bilaabayaan inay daaweeyaan. Isagana isla ciidankiisa ayuu ku qaylinayaa, asigoo dhahaya: "Raphtalia intaysan bixin ka hor hubka kasoo qaada." Balse waqtigaasi ciidankiisa waxay ku adkeysanayaan inay asiga daaweeyaan marka hore. Raftaaliyana markaas kadib waxay iskaga soo dhammaanaysaa macbadka oo ahaa goobtii hadartan ku dagaalamaysay. Balse markaas waxaa banaanka ugu soo horbaxaya bahal shabeel oo aad u weyn, kaasoo qayb ka ahaa shabeeladii hadartan ay disha, sidoo kalena ah midkooda ugu awooda badnaay. Raftaaliyana markaani si dhab ay isku dhiibaysaa, maadaamay aad u daalantaa, sidoo kalena tabaryare ay ka muuqato, bahalkan oo 10 jibaar ayada ka weyn yahay. Balse daqiiqadii ugu dambeeyey ahaana daqiiqadii lasoo afjari rabay, waxaa goobta imaanayay tiimkii Naofumi. Naofumina markiiba wuxuu difaacanayaa saaxiibadiisa Raphtalia, waxaana caawinayay tiimka gabadhii la socota oo ahayd geesiyada ugaarsiga. Ugu dambeynna si guula waxaa lagu soo afjarayaa shabeelkii aadka u weynaa, sidoo kalena awooda badnaay. Ugu dambeynna Raphtalia waxay sidaas kula midoobaysaa tiimkeedii uu hogaaminayay Naofumi. Xoogaa yaroo isla qaateen waqti murugo ah kadibna ugu dambeyn Naofumi wuxuu weydiinayaa Raphtalia wixii dhacay. Ayadana qiso walba ayuu u sheegaysaa, sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay heshay hub kaasoo asiga doorta, sidoo kalena ka tirtiray calaamadii adoonninimada. Naofumina markaas wuxuu leeyahay: "Marba haddii calaamadaas kaa tirtirmata, anigu kuma sii amri karo, waxaa rabtid ayaa samayn kartaa." Raftaaliyana waxay leedahay: "Xataa haddii calaamada meesha ka baxday, anigu waxaan ahaan doonaa addoon adig kuu shaqeeyo." Labadoodana markaas hagayay siinayaan. Dhinaca kale ninkii lagu magacaabay Kiyo asigu wuxuu u tegaya hogaamiye hadartana la dagaalamaysa Raphtalia. Ninka lagu magacaaba Kiyona waa sharwada. Markiiba wuxuu bilaabayaa ninkan inuu ku jejeyso, isagoo ku dhahaya: "Bal ka waran adigaada, sidan waxaa igu tahay sarkaal, waxaana sidani fudud kaaga adkaatay gabar yar oo hadartaan hub heshay, adigoo kale kuwalayasa ayaa ku jirta," ayuu ku leeyahay. Ka kalena markuu intaas maqla xanaaqaya qaadaya, markiiba dhaqdhaqaaq ayuu samaynaya, laakiin arrinkaas Raphtalia ayaa horey ugu degtay, markiibana laba ayuu kala dhacaya, sidaas.
Ayuuna ku tegayaa halka tiimkii Naofumi ayagana ay la kulmayeen geesiyaashii kale. Ugu dambeynna meel qaas ayay ku wada kulmayaan dhammaantooda. Isla waqtigaasna tiimkii Naofumi iyo tiimkii geesiyaasha waxaa dhexmaraya heshiis, oo waxaa si dhab labada dhinac u heshiisiinayay gabadhii geesiyadaheed ee ku dhex jirtay, maadaama labada dhinac ay mar hore xurguf soo dhex martay. Waxay noqotay markaas kadib tiimka waxay ku ballamayaan wax walba oo dhaco iyo si walba noqotaba in laga adkaada ninka lagu magacaabo Kayo, weliba ka hor intaysan bilaabanba mawjadaha bahalada. Arrinkaasna dhammaan labada dhinac way isku wada raacayaan. Markaas kadibna waxay imaanayaan dukaanada lagu gado hubka. Gabadha Hero Hunter ayaana qof walba u dalbaysa hubka qaaska ah si uu kusoo baxayo. Markaas kadibna tiimka waxaa lagu leeyahay biri soo laabta, biri waa laidin diyaarinayaa hubkiina oo dhan. Ayagana markaas kadib sidaas ayay kusoo baxayaan, banaanka ayayna soo aadayaan. Laakiin marka ugu horreysay banaanka yimaadaan waxaa soo weeraraya gabar taasoo sheeganaysa inay tahay gacanyaraha Kayo, halkan ay u joogtay inay baabi'iso dhammaan geesiyaashan halkan joogo. Dhab ahaantii daawada, gabadhan waxay gacanyaro u tahay ninka lagu magacaabo Kayo. Kayona gabadhan wuxuu soo sheegay inay khatar ku yihiin geesiyaashan ee caalamkooda. Gabadhan markaas kadib waxay niyadda gashatay in geesiyaashan ay khatar amni ku yihiin caalamkeeda, xataa kuwa kasoo jeeda caalamkan. Tiimka geesiyaasha ahayna markaas wax walba isku dayeen gabadhan wax way ka dhaadhici weynayaan. Halkaasna dagaal ayaa ka qarxayo. Dagaalkaas intuu socdana geesiyaasha waxay u fiirsanayaan hubkay gabadhan ku dagaalamayso. Markaasna waxaa la ogaanayaa hubkan inuu yahay mid aad u khatar badan oo dhexdiisa waxaa ku jirta il taasoo nuunuucsanaysa, mar walboo nuunuucsatana awoodeeda siyaadinaysay. Geesiyaashana sidaas waxay ku ogaanayaan hubkan xataa inuu sameeyey Kayo, kuna sameeyey ruuxyuhu kasoo xaday caalamkii Naofumi. Waxay noqotaba daqiiqada kadib waxaa laga tuurayaa gabadhani seefteeda. Isla seefta markaas waxay la soo baxaysaa gacmo, waxayna bilaabaysaa isla gabadhi inay ku dhedhegta seeftii. Isla markaas gabadhii Hero Hunter ayaa joojinaysa seefta weerarkii ee waday, iyadoo jaraysa gacmihii seefta. Ugu dambeyna tiimka waxay seefta ku tuurayaan meel dheer, halkaas ayayna ku qarxaysaa kama dambaysta. Gabadhii seeftaas laheedna waxaa gooni ula soo baxaya gabadha lagu magacaabo Hero Hunter. Markaasna waxay ugu soo bilaabaysaa Kayo wixii uu sameeyey iyo wuxuu hadartaani doonayay iyo sababtii ay ula dagaalamayaan. Gabadha kalena markay intaas maqasho waxay leedahay: "Kayo aniga sidaan uma malaynaynin. Dhabtii Kayo anigu waxaan bartay yaraanteydii, asigana yaraantiisii wuxuu akhrin jiray buugaagta iyo waxyaabaha la qorqoro. Ciyaalkii isku jirka ama isku daada yihiin aad ayuu ugu caqli badnaa. Anigana caqligaas markaan arkay waxaan go'aansaday inaan gacanyaro noqdo, ilaa hadartaana waan u ahaa. Balse marba haddii hubkaas dilaaga uu gacanteeda soo geliso oo ani igu dilo, waxaan ballan ku qaadayaa yeelada inaan si kasoo horjeesto, wax walbana idinku caawiyo." Markaas kadib tiimka waxay kusoo laabanayaan dukaankii ay hubka ka dalbadeen shalay. Markiibana tiimka hubka ayaa lasoo siinaya, hubka ayayna soo qaadanayaan, ayagoo weliba dhahaya: "Muujada waxaa ka dhiman 2 biri, labadaas biri waxaan u tagi karnaa Kayo, waana la soo dagaalami karnaa, kadibna waxaan usoo laaban karnaa isla Kayo." Ayagoo hadalkaasi dhahaya ceerkii hal mar ayuu guduudanaya, waqtigiina hal mar ayuu boodayaa. Muddadii labada biri tilmaamaysana waxay isku bedelaysaa zero, taasoo si dhab u muujinaysa muujadihii inay si degdega ku bilowdeen. Dhabtii caalamkan waxaa soo buux dhaafinaya bahalo aad u fara badan, magaalo walbana bahaladaas ayaa buuxinayo. Qaaskaas intoo socdana tiimkii Naofumi ayagoo caawimaad ka helayay gabadhii gacanyaro u ahayd Kayo waxay imaanayaan halkii uu ku jiray Kayo. Markiibana waxay gudaha soo galayaan isla goobta. Tiimkana marka ugu horreysay gudaha soo galaanba waxay ogaanayaan bannaanka dhibaatada ka socota in halkan laga abaabulayo. Waxay halkani ku arkayaan kumanaan daawo iyo ruuxyaal aad u fara badan oo halkani lagu keediyey. Waxay noqotaba intay ku jiraan gudaha goobtan waxaa soo weeraraya dad, kuwaasuu u bedelay Kayo, qaybna uu ka dhigay bani aadan, qaybna uu ka dhigay xayawaan. Laakiin caqabadaas waxaa ka hortagaya saaxiibadii Naofumi, ayaga ayaana difaacaya Naofumi. Markaas kadibna waxaa soo baxaya ninkii ay wada raadinayeen ayaga oo dhan oo lagu magacaabayay Kayo. Kayona markaas waxaa dhabarkiisa ka soo baxaya hogaamiyihii ay la dagaalamaysa hadday Raphtalia. Balse hogaamiyaha xilligaani muusan ahayn sidiisa caadiga ahayd, oo Kayo ayaa dib u soo kiciya asigoo adeegsanaya ruux uu soo xaday iyo daawooyin qaas ah. Hadartaan isla asiga ayaa ku adeegsanaya, wuxuu doonayaa tiimka Naofumi inuu kula dagaalamo. Kayona xoogaa yar ayuu la hadlayaa Naofumi, ugu dambeynna goobta ayuu iskaga baxaya, weliba asigoo dhahaya: "Markaa ninkan kasoo adkaataan xafiiskayga igu imaada, halkaas ayaa idinku sugaya." Raftaaliyana markay intaas maqasho markiiba waxay la hadlaysaa hogaamiyaheeda, waxay ku leedahay: "Hogaamiye Naofumi, aniga ninkaan igu daanaga ayaa nafta dhigayna, adinkan waa inaa soo jibisaan ninkaas." Naofumina markuu intaas maqla markiiba hal qof ayuu horuu soo wadanaya, kadibna wuxuu soo dhaafayaa ninkii hogaamiye ahay, wuxuuna si toos soo aadaya xaggaasi xafiiska Kayo. Daqiiqad kadibna ugu dambeyn waxay imaanayaan xafiiska uu joogo Kayo. Kayona markiiba si jeejeesle wuxuu ku leeyahay: "Ugu dambeyn waad imaateen xafiiskayga, soo dhawaada." Wuxuuna intaas ugu darayaa Naofumi: "Adiga mid ayaadan ogeyn ilaa iyo hadda, mawjadan inay waqtigeeda kasoo hormarta aniga ayaa ka dambeeyey, oo waxaan adeegsaday ruuxyaan kasoo xaday bahalkii weynaa ee caalamkaaga joogay. Taas ayaana iga saaciday waqtigeeda inaan kasoo hormariyo. Anigana waxaan doonayaa caalamkan inaan xoog kula wareego, laakiin ilaa iyo haddartan waxaadan ogeyn ayaa ahaa caalam walba inay mawjadahan kasoo muuqdeen, xataa uu ku jiro caalamkii haddartan aa ka imaateen, taasoo ka macnaa haddartan caalamkiina in loo geysanaya xasuuq baasan." Naofumina markuu arrinkaas maqla qalbiga ayaa xanuunayo, markiibana xanaaqii gudihiisa ku jiro oo dhan ayaa wada kacayo. Isla daqiiqadaasna waxaa soo muuqanaya gaashaankii carada. Naofumina wuxuu go'aansanayaa gaashaanka carada inuu jirkiisa u dhiibo si uu ninkan si degdeg ugu adkaado, laakiin arrinkaas waxay noqonaysaa qaladkii ugu weynaa uu galo. Gaashaanka carada wuxuu la wareegayaa jirkiisa iyo xataa maskaxdiisa. Markiibana gaashaanka wuxuu bilaabayaa inuu soo xasuusto.
Dhibaatooyinka uu soo maray. Naofumina markaas wuxuu ku dhawaanayaa jirkiisa xanaaqiyo ceel inuu u go'go'o. Xataa wuxuu weerarayaa gabadhii la socota oo dhuunta ayuu ka qabanayaa, kadibna wuxuu ku leeyahay: "Adiga tiimkayga wax faa'iidaa u leedahay malahan. Raftaaliyaha iyo Fiilo way garab dagaalamaan, waxyaabo badan ayayna ii qabtaan, balse adiga wax faa'iidaa tiimkayga u leedahay malahan. Waxaad doonaysaa inaa awood ku dhex yeelata tiimkayga, marka awooddaas heshidna waxaad doonaysaa inaad dib ugu laabatay geesiga seefta." Kayona soo ugu sii xanaajiyey Naofumi wuxuu bilaabayaa inuu jeejeeskiisa sii kordhiyo, halka gabadhii uu weeraray Naofumi ayadan ay ku leedahay: "Naofumi, waan ogahay xaaladda hadartan ku jirtid inaadan xataa aqbalin haddaa jawaabkaas iyo arrinkaas, laakiin hal mid ayaan kuu sheegayaa, si fiican i dhegeyso. Raftaaliyaha iyo Fiilo waxay ku jecel yihiin intaa jeceshahay in ka badan. Xaaladana ku jirtidna marnaba ma jecla ee qalbigaagii maskaxdaada ay dib u soo cesha," ayay ku leedahay. Naofumina markaas xoogaa yar maskaxda ayaa usoo laabanayso. Gudaha maskaxdiisana waxaa ka bilaabanaya dagaal uu la galaya gaashaanka carada. Gabadhii uu weerarayna markaas xoogaa nafis ayaa ayadana helaysaa, ayadana jaaniskaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, kadibna waxay soo weeraraysaa Kaayo. Kaayona maadaama gabadhani kusoo socota, ayadana markiiba wuxuu ka horgeynayaa weeraro kale. Gabadhana markaas qorshaheeda ayaa u hagaagayo, waxay awoodaysaa xoogaa yar inay sii mashquulisa Kaayo. Waxay doonaysa intuu Naofumi la dagaalamayay bahalka gudihiisa ku dhex jiro inay sii mashquulisa Kaayo, taasina way ku guuleysanaysaa. Ugu dambeyna Naofumi wuxuu helayaa meerkiisa. Raftaaliya iyo Fiilana garabkiisa ayay soo istaagayaan ayagoo diyaar u ah inay wax walba ku caawiyaan. Naofumina markaas wuxuu dib u helayaa awooddii la yaabka lahayd ee diidiinkii ay kusoo dileen caalamkii Naofumi. Markaasna Naofumi wuxuu ridayaa darbadii ugu dambeysay, ahaydna darbadii ugu awoodda badnayd uu rido weligiis. Kaayona markaas asigana wuxuu ridayaa darbadiisa ugu awoodda badnayd. Labada darbadna markaas way isku dhaxayaan, waxayna abuurayaan qarax aad u weyn, laakiin ugu dambeyn qaraxaas wuxuu la tagayaa Kaaya, asiga ayaana sidaas ugu dhimanayo, halka tiimkii Naofumi ayagana ay ka badbaadayaan maadaama ay isticmaaleen gaashaan weyn. Markaas kadibna mawjadihii ayaa dhammaanaya, cirkiin wuxuu kusoo laabanayaa sidiisii caadiga ahayd. Naofumi iyo tiimkiisana waxay mar kale dib ula kulmayaan geesiyaashii kale ee caalamkan kasoo jeeday. Intii labada dhinac sheekaysanayaan, hal mar Naofumi waxaa loo sheegayaa daqiiqado kadib inuu caalamkiisa ku laaban doono. Markiibana waxay bilaabayaan tiimkii inay ismacsalaameeyaan. Naofumina markaas wuxuu hadal qaasa ku leeyahay gabadha lagu magacaabo Hero Hunter. Wuxuu ku leeyahay: "Adiga iyo anaga waxaan wada qaadanaa waqti qurux badan ee haddaba waan ugu soo booqan kartaa caalamkeena xilli walba aad doonaysid." Markaas kabdina waqtiga ayaa dhammaanaya, hal mar ayayna wada qarsoomayaan tiimkii Naofumi. Ugu dambeynna sidaas waxay uga soo muuqanayaan caalamkooda, caalamkooda ayayna kusoo laabanayaan. Markaasna waxaan ogaanaynaa caalamka Naofumi inay mawjadaha kasoo muuqdeen, laakiin ay ka adkaadeen saddexdii geesi ee horey meeshan u joogtay. Arrinkaasna Naofumi wuu ku farxayaa maadaama xusuuqii ay dadkiisa ka badbaadeen, laakiin cilad cusub ayaa soo baxayso. Bahalkii hadartan ay dileen waxaa kaleento oo la jira ama saaxiib leeyahay saddex bahal oo kale, oo guud ahaan bahalladani waxay ka koobnaayeen ilaa iyo afar. Mid ayayna hadartan dileen, saddexda kalena xilli walba ayay soo muuqan karaan. Naofumi iyo tiimkiisana waxay markiiba bilaabayaan inay isku diyaariyaan dagaal kale oo saddexdaasi ka dhan ah. Markaas kadibna waxay imaanayaan goobtii ay kula dagaalameen bahalka, sidoo kalena haraadigii jirkiisa uu yaallo, waxayna halkaasi aas sharafeed ugu sameynayaan gabadhii la socotay bahalkan, ahaydna gabadhii uu sameeyey bahalkani. Tiimka Naofumina gabadhani agtooda qiimo aad u weyn ayay ku lahayd, maadaama sir walba oo bahalkani ku saabsan ay ayagu sheegtay, sidoo kalena ay garabkooda ka dagaalantay, ugu dambeynna ayaga dartood u dhimatay. Ugu dambeynna tiimka sidaas ayay goobta kusoo tagayaan, safarkoodii caalamkan ayayna halkaas ka bilaabanayaan.